Haddii aan Israa'iil waa wadamada super powerka ah ee adduunkan maanta dushiisa ka taliya, Ilaahay awooddiisa ka sokow, haddii aan wax isdhaafsanay oonu is aqoonsanay oo aanu diblomaasiyad iyo siyaasad isula tagnay, madayrkii makaan gubay? Maxaa aniga Carab idaba dhigay iyo waxa uu soo fangareeya ee Carabta soo dawarsada? Shuyuukhdan gudaheena joogtaa waa dawarsadayaasha Carabta. Duruucdaa cadcad bay u xidhaan, waxa lasoo siiya baa la yidhaahdaa kusoo burburiya. Waana nimanka intaas oo sannadood, nusqarni way ka, waxa weeyaan 65 sannadood, waa nimanka laynagu dhex beertay ee weligood waxaa inagu huuqinayay. Anigu ma sheegto, anigu Carab waxaan ahay, Soomaaliyad Afrikaana, waddankayguna Afrika, Geeska Afrika ku yaalaa. Carab annaga waxba iskuma kaaya jiraan. Carabi hadday iyagu nafli ee qadiyadda Falastiin, dee anigu muslimkan kala mid ahay, walaalahood baa ku xeeran, xuduudahay ka xidheen. Maxaa aniga markaa la iigu huuqinaya iminka Falastiin? Maxaa aniga markan siyaasadahayga iyo diblomaasiyadahayga iyo qadiyadahayga ka hadlo?
War iyaga naftirkooda Falastiin, ilwaada adaa ku watee, Falastiin naftirkooda Yaasir Carafaad isaga ayaa kula heshiiyey inay qaataan sideka oo ay recorded tahay oo la ogyahay oo la arkayo. Falastiinta naftirkeeda madaxweynahay leedahay daanta kala jooga isagoo hadlaya miyaad aragtay? Marka meel kasta laga soo nagnag leeyahay, ku soco.
Maxamuud Cabaas imika wuu ogolyahay, Maxamuud Cabaas.
Wuu ogolyahay Maxamuud Cabaas, badaha ma galo iyadoo Gasa la garaacaya. Wallahi bilaa West Bank ay tahay safe iyadu oo aanay xitaa u hiilinin. Ku soco.
Dee inaadeer, marka aniga maxaa iga galay? Baleeg, ilay kelmadda meesha taallaa waxa weeyaan, maxaa aniga iga galay? Marka anigu dee dowladda Afrika ku taalla baan ahay, ictiraaf baan ka helay dowladdaas, siyaasada iyo diblomaasiyadiyo maslaxadaanu kala iibsanaynaa. Maxaa marka aniga qadiyada muslimkan dhammaantii ayaan dee kala mid ahay, laakiin anigu wax gaar oo ii godlayo oo anigu aan ugu oga tanaasulayo tayda dee meesha ma taalo. Waxaad moodaa imika si in dadkeennii faraxsanaa ee ku faraxsanaa qadiyadooda ee ictiraafka ku faraxsanaa, waxaad moodaa imika in wax lasoo gelgelinayo, waxaa lasoo dhageysanayaa dad xumaan iyo negative kaga sheekaynaya meelaha, wixii baa lala soo gelayaa halkan. Anigu waxaan leeyahay oo keliya reer Somaliland, qadiyadiina meel uga soo wada istaaga, isku duubnidiina ilaashada. Nimanka qaylinaya ee masaajidada mimbarada, masjidkii Ilaahay mimbarada intay istaagaan khudbadaha iyo masajyada loo soo dhiibay ka gudbinayana, inaa ha laba ignore gareeyaba. Eeg, anigu no maadhay taasan kula qabaa.
Yaan la xidhin, yaan lala hadlin, yaan big dealba laga dhigin, dabeedna halkaasay ku dhammaanaysaa.
Ignoring.
Laakiin haddii la wadwado markaasay sii badinayaan oo afar kale soo baxaysaa.
Iyagaa khaayisaya haddii laba ignore gareeyo. Ka waran halkaa iyaguna ay nafis ka dayaan? Sidaa ayaan loo eegin. Way inoo ahaatay, alxamdulilah, ictiraafkeenna kadabaa horumarkeenna iyo halkii tallaabada taa xigta sidii loo qaadi lahaa, isku duubni ha lagu wajahaban leeyahayoo iska daaya narrative-kan khaldan ee aad soo maqlaysaan reer Somaliland oo ee aad golayaasha la imanaysaan ee aad falanqaynaysaan. Inaadeer, aad baan idiin salaamayaa, Khadar baanan kusoo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin walaala, intaasan kaga baxay.
Ha, waan soo noqday, waan wada salaamaya dhammaantiin. Khadar, wadna soo dhowo. Ilwaad iyo waan salaamaya iyo Ilwaad ubaaba iga dambeysay iyo Beelguba Beelguba. Ha, waan salaamaya. Ku soco, Khadar. Ha, ninki wuu sarqaansanaa, qofkii wuu sarqaansanaa, anoo tukanaya maqlay wuxuu ku hadlayo oo dabadeedna dee salaad Ilaahay baan ku jiray.
Waan taabay markaan arkay ayaan tuuray.
Baga Baga.
Annagu maanu ridi karayninoo dee.
Naayaha buu ku leeyahay, naayaha.
Khadar baa hayay uunba daba isagaa inaga riday.
Naayaha Markuu yidhi waan tuuray naayaha.
Ha, waan arkay inuu ha.
Horta waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qolka ku jirta hoosta iyo korba joogta. Xaaladaha wadanku dee waa okay bay inagu joognaa, waftigeena guul bay kusoo dhamaatay. Horaantiina way yimaadeen, galabta markay 5tii ahayd bay yimaadeen, saacadooda markay Geeska Afrika ahayd. Wafdiga badankooda dhan way yimaadeen, madaxweynihii iyo xaaskiisii baa hadhay iyo xogayihiisii, intii kalena Way yimaadeen, isaguna wuu imanayaa. Waxaana la doonaya in si wanaagsan loo soo dhaweeyo oo dadkoo dham ay usoo baxaan oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo. Intaa markaan ka baxno soo dhaweyntiisa iyo wafdigaas, innagu haddaynu nahay reer Somaliland oo ay nahay reer Somalilandtii, dee reer Somaliland ahaa, reer Somaliland way badan tahay. Waxay weeyaan waxay isku jiraan qaar u dhashay iyo qaar aan u dhalan iyo qaar lagu beeray. Marka kuwa u dhashay reer Somaliland
Dhalashada iska haysta ku dar.
Kuwa reer Somaliland ee dadkii reer Somaliland ee la dhibayey, ee la dhibaateynayey, ee adduunka meel walba lalahaa waa qurmisa, hala baabiyo, xabadayaanay ka noolaanin. Raggaas ayaan anigu la hadlayaa. Raggaas waxaynu doonaynay inayn dowladeena Somaliland ka dhigno dowlad caalamka aqoonsan yahay. Kelmadda aqoonsiguna maaha kelmad yar maaha oo dee qof iska odhan karo, laakiin waa kelmad weyn oo sal ballaadhan oo ay ku jiraan kun waxyaalood ay ku duugan yihiin oo iminka inaga maqan. Intii aan hore laydin aqoonsan, wax badan oo inaga maqan oo kelmaddaas ay nagala maqan tahay ayaa dee awal jiray, laakiin iminka aynu haysano. Marka kelmadda inagu hadday reer Somaliland nahay, aqoonsigaa wax kaloo inagala weyn dee ma jirto. Israa'iil bayna aqoonsantay. Dhinaca naarafta ee dadku ay iminka leeyihiin, maxay Israa'iil faa'iideysaa? Maxaa Israa'iil ay idinka dooneysaa? Iminka mid baan arkayay mar dhaweeto shir jaraa'id qabanayayo, madaxweyne Soomaaliya oo musharaxaayo Ebel Geele la yidhaahdo, oo mar walba sanad walba soo sharxa, waxna aan helin. Wuxuu ku leeyahay khatar baa kusoo socota Somaliland. Khatarka ay kusoo socoto maxaa kaa galay adiga?
Khadarow, su-aal markaa dadku markay taa ku badbadiyaan, hal su-aal in la weydiiyaa muhiima. Markay afka ka dhigi waayaan qolada koofiyadda yar, su-aashan anigu weydiin lahaa meelaha ma galo meelaha laga murmee, waxay ahaan lahayd haddaad gashaan oo markii ugu horreysay ay ictiraafaysay, markaa dacwo ma laga qabay? Ileen wadankii ugu horreeyeyna ictiraafay hayde. Markaa haddaan dacwo laga qabin, imika maxaa dacwada looga qabaa? Ileen maaha markii ugu horreysay. Ku soco.
Maanu xaggaaba ka hadli maayo iyaga, kuwan ka hadli maayo, laakiin iminka narrative-ka ay wadaan waxay leeyihiin in khasaara kusoo socda oo Somaliland waxbaa kusoo socda. Waa waxay ka dhigayaan dee dal baaba'ayo, balanbalayo, baaba'ayo, dee la xumeynayo. Maxaa ka gala hadduu xumaanayo, hadduu wanaagsanaanayo? Dalkii dadkii nimankan lahaa ee dalka iska lahaa baa la heshiiyey, iyagaa go-aanka qaatay. Hadday maanta rogayso Israa'iil ay qabsanayso, hadday wax u qabanayso, hadday maalinkaa maantaa baabiinayso, gebigeeda rogayso, xabad gantaala ku dhufanayso, haddii ay isberber taagayso, maxaa ka gala iyaga faa'iido ugu jira? Bal su-aalaha loo baahan in la weydiiyo weyaan. Maanta annagaa la heshiinay soo Israa'iil. Israa'iil hadday berito timaado ay tirahdo waan burburinaya oo dalka waxaan ku dhufanayaa gantaal, maxaa ka gala iyaga? Ma iyagaa ku burburaya? Ma iyaga wax ku noqonaya? Dadkii dadka lahaa unba wax ku noqonaysa maaha.
Deme dadkan dadkii awal baan inoo naxaynin, maadaama iminka waan arkay qolalkooda narrative-yada ay ka hadl meelaha ka madhaacinayaan waxaa ka mid a allahayaay naar baa sidaney, waa laydin laynayaaye, waa muslin oo dhane. Iyo aniga muslin iyo gaal wixii laaya miyaaman kala jecelahay? Saudiga adiguba ilaynayay. Midda kale, maxaa ka galay isaga? Awalba cadow buu igu ahay. Ku soco Khadarow, yaanan kaa xumayn. Shaashada kor loogu qaada ilaa hadda 20 may gaadhin.
waxyaalaha la yaabo.
Maxaa idinka sii ah?
Waxyaalahan la yaabo in baaba iyo balanka balka ay ka sheekeyn, waayo qof iyaguba ku baabiinaya haddii ay chance ku helaan. Waayo Xasan Sheekh wuxuu yidhi dee annaguba waa wixii berigii inagu sameeyey buu isna doonay inuu inagu sameeyo. Ta kale maanta xagga koonfurta waan arkaya Cabdi inuu ka sheekeynaya waxa ugu weyn horta ninkii Mahad Salaad waxay imanayaan, ay yimaadeen Galmudug. Galmudug ninkii Qorqoor baa la doonayaa in laga tuuro. Qorqoor haddii uu ogolaado, nin kalaa la wadaayo, la yidhahdo ninkaa kalaa lagu bedelayaa oo si nabada uu wareejiyo oo halkaa la bedelo halkaa. Markaa waxaa loo soo tallaabayaa Puntland. Laakiin haddii Qorqoor diido Oo iska hor yimaado oo yidhahdo anuma ma yeelayo doorashada wadaan. Waxay noqonaysaa in markaa ay isaga kasoo takhalusiyaan, dabeetana ay kana u yimaadaan. Laakiin haddii iminka uu ogolaado oo dhiilka ay la galaan oo ay qanciyaan, ay yidhahdaan ninkaa ku wareeji, markaa ayaa loo soo wareegaya xaggan. Maanta adiga arkaya meel yaroo Hiiraan u dhow oo la yidhaha Jalalaqsi, waxaa garanaysaa nomade, laba reer baa iminka isku dilaya, ilaa guryihii magaaladii way iska gubeen.
Tegayba buundadeedaaba ka dhici lahaa, anaaba tegay Jalalaqsi naftirkeeda, 25 cishaan soo joogayba.
Iminka magaaladii way gubeen, laba reer baa oo degan baa isku dilaya oo guryihii gubaya.
Xawaadlaa u badan, Xawaadlaa laakiin u badan Jalalaqsi.
Waa jilbo dee xawaadlaha ka mid u weyn kuwa isdilaya, waa laba jilbo gabadh wax laala wax isku dilayaan la garan maayo. Gabadh way isbaabiyeen, rasaastu waa guryihii oo gebigooda wada balabay, gebigooda askaxooda qaadeen oo isgubayaan magaaladii oo dhan, qoloba qolay gubaysaa. Markaa heerkaasay marayaan hadday wax qabsanayaan. Marka nimankan iminka niman marka ay ku leeyihiin Yuhuud baa ku baabiinaysa caynkan, iyagaaba doonaya inay ku baabiyaan kuu soo socdo oo hadday kusoo gaadhaan aan habeen qura ku daayeenoo gebigaaga xagga kale kaa baabiin lahaa, oo doonaya iminka inay qasab ku yidhaahdaan nagu raac, haddii kale waan ku baabiinayna. Marka nimankaasi
Khadarow, ma laga yaabaa dee waxbay soo cantataban? Burco waan ku salaamaya, soo dhowinaad. Ma laga yaabaa inay haddii bidkay dee waxay soo cantatabtaan?
May, waxay doonaan soo catuntaan bishan hadday dhammaato. Iminka maanta bishu waxa weeyaan caawa caawa 20.
Caawa 20 tahay caawa tonight.
Bishan hadday dhammaato, wax allaale waxay iga qaadi karaan ma jirto. Ninkii doonayaa ha yimaado markaa.
Maanta waxay u dabaaldegayeen oo xuub caarana mikrafoon u qaatay luguye, 26-ka Juun baanu soo dhaweynaynaa. Bal sheekooyinka dadkan inay dhiban yihiin
Waa laga sii horeynaya, waa laga sii afdhacaya.
Haa, waa anaguna 26-kana anaguna 26-ka waxaan sugaynaaba ictiraafyo kaleaan sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo noo imanaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin waxaanu waanu dabaaldegaynaa. Marka inaguna bishan hadday dhammaato.
Siciidow, hadhow ii kaalay, hadhow hadhow habo. Siciid inankaa hoosaan la hadlaya. Siciidow habar, hadhowto ii kaalay. Haddaad shaashadda hadday gargaraaci karta, joogi kartana joog. Hadhow baynu inagu iswaraysanaynaay, dee wararkana dhegeyso, dalkeenni sida wararka wanaagsan ee laga warramayana iska dhegeyso. Ku soco.
Marka xaaladu waa okay. Innaga mar walba
Waxaan ku weydiinayaa, Khadarow, miyaa la saxeexay Ibraahimiyadii, miyaa la saxeexay?
May, lama saxeexin. Lama saxeexin. Waxaa la qoray in MUG baa la qoray imika. Isaga meel baa lagu saxeexaaye, halkan laguma saxeexay.
MOU.
Isaga marka 26-ka Juun kabacdi
MUD ma tii Ethiopia?
May, heshiis oo dhan baa MU la yidhaha soo marka la bilaabayo.
Heshiis oo dhan baa MOU lahdaa.
Marka la bilaabayo bilow weeyaan.
Okay.
MU waa wax bilow weeyaan.
Kole odayga berri buu imanaya baan u malaynaya.
Heshiis. May, saasaa la leeyahay, beri ama saa dambe labadaa mid buu imanaya.
Khadarow, Kongareska inaad maxaa ka jira la yidhi arrinta Somaliland?
Waa arrinkii ugu weynaa hadaynu sugaynay, miyaan ogeyne kala qaadayay laftiyo hilibka kala saarayay baa dee ayaa la sugayaa.
Inaad warbixinta iigu celi.
Oo maanta Maanta hor yaallaa.
Ma laftii cadkii miyaa la kala saar?
Waa kii maanta kala saaraya dee.
Waa kii Scott Perry soo maaha?
Haa, ya markaa wuu jiraa dee, waa la sugayaa dee.
Goorma loo ballansan yahay tolow? Ma bisha sagaalaad ba, ka horba?
Wuu ka soo horeeyaaba.
Hawshan Tel Aviv ka socota soo dardar ma siinayso arrinta iyada lafteeda?
Hooyaa Bisha sagaalaad way inagu fog tahay.
Iminka sanad buu qoran yahay, bishaa bisheedii baa la qoray last year, June last year baa la qoray. Sanad weeyaan intuu qoran yahay.
Ha, waxa way inagu raajeen, ku soco.
Maya, kaas waa caynkaa weeyaan, laakiin innaga mar walba waxaa inoo wanaagsan kaas waa kii kala saarayey markaa laftii iyo hilibka kala saarayay, markaa waynu soo dhaweynayna. Laakiin inagu halkaaba imika uma socono. Innaga dhiilkii kale ee baananka ayaa halkaa ka socda muhiima oo imika soo dhammaanaya. Laakiin innaga dalalkii kale ee imika kan waxay lahaayeen waa gaal, waa yuhuud. Qaar kale oo calama isku tallaab leh baa imanaya oo.
Calaamadii kiristaanka le ayaa ina aqoonsanaya. Talo kuwaana maxay oran doonaan markay kuwaas yimaadaan? Anigu kuwaas la yaabsana.
Greega Khadarow iga raa, waxaan la yaabsanay dadkan reer Muqdisho. Waxaan maqli jiray baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Markanay leeyihin Gaza la garaacaya, hubka lagu garaaco Maraykankaa siiya koofiyad gaabka, Maraykankuna xalan uu dhex fadhiya. Maxay iyaga iyo Maraykanku ku kala jecel yihiin baan ilaa hadda u fahmin. Ku soco.
Cid allaale cid ay jecel yihiin iyagu, cid ay diidan yihiinba ma jiro. Adiga ku diidan yihiin oo qura inaad adigu wax noqotid. Waa injineer, magacii waad soo bedelatee, magacii hore ayaa kaa eegay inaad
Macrobi. Macrobi sitay mara waa magaciisa.
Magacii waad seetaa. Calaykum salaam.
Islaamaha wax boobaya gelinkii hore marka waan ka dhuuntay, way seexdeen nimanka.
Aa, may waa sax, waa la serinaya. Marka imika xaaladdu waa okay. Iyagu mar walba waxaad ogaataa no matter inay iyagu dee cidnana aanay diidanayn, gaal iyo islaam, mid dab caabuda iyo mid aan waxba caabudin, iyagu cid walba way sitaan. Laakiin waxaa la diidaya waa adigu inaad wax noqotid, adigu inaad noolaatid.
Myanmar. Myanmar oo maaragtay eeg iminka matalan oo kale Falastiiniintu waabay dagaalamayaanoo waa niman laftigooda, iyaga laftigooda dhibaato gaarsiiya, dhibaato geysanayo, dee laga baqayo oo hubaysan. Laakiin Myanmar, waddanka la yidhahda Burma, dad shacaba oo masaakiin ah ayaa waxaa gubay nolosha ku gubay oo caruurtoodii kufsanayo gubayay.
Waa la gubay.
Yacni waxaa gubayay nimankii budistahabaa gubayay iyo ciidankii militariga ahaa. Xasan Sheekhna xiriir buu la yeeshay. Sababta xiriirka ula yeeshana waxa weeye Myanmar waxay ka mid tahay wadamada hubka tahriibiyo, hubka iibiya. Waxyaabaha ku noosha waxaa ka mid ah rasaasta iyo hubka ayay tahriibisaa, si uu marka hub uga iibsado, hub bilaasha uga helo. Oo maaragtay Chineseskuna wadamadu ku shaqaystay ka mid tahay, oo markuu dowladaha Afrikaanka markuu hubka siinayo Myanmar iyo waxaasu mataqaana. Marka Myanmar baa milyan jeer ka xun dowladdan hadda ina aqoonsatay. Milyan jeer Myanmar baa ka xun. Chinuhu 2 milyan oo qof oo muslimiin ah ayuu jeel geliyey. Jeelkaana wuxuu u geliyey diintii ka bedela. Dadkii meesha galay waxaa ka soo baxaya kaliya qofka diinta ka baxa oo islaamnimada ka baxa ayaa ka soo baxaya meeshaas. Waad ogeydeen 2012-kii ilaa 19-kii waxay ahayd big issue bay ahayd. Waxa uu Chinaha xiriirka ay la leeyihiin waxaa ka mid ah xitaa safiirka meesha joogaa af Chineeskii buu bartay. Turkidan aad arkaysaan dee waxa weeye yacni rasaas weligeed dowladda Turkigu xabad ma ridin ilaa qof muslina bay ku dilaysa, hadday noqoto Syria, hadday noqoto Kurdida, hadday noqoto Ciraaq. Yacni Turkidu mar kasta qofkay dilayeen qof muslima unbuu ahaa. Dagaalada iminka ay qeybta ka yihiin oo rabshadaha ay qeybta ka yihiin waxaa ka mid ah Libiya rabshada ka socota, Suudaan rabshada ka socota, Ciraaq midda ka socota, Syria midda ka socota. Intaasoo dhanba taariikhdaas xun bay leeyihiin. Marka nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga iyo dadkooda aqoon-yahanka isku sheega ama siyaasiyiinta isku sheega, waxaa moodaa isku meel baa lagu tababaraa. Aragtida ay faafinayaan waxa weeye: kow, tilaabo kasta oo aad qaadid waa la yaraynaya, wax yaroo basiida baa laga soo qaadaya. Tusaalaha koowaad aan siinaya waxaa ka mid ah markii MOU-da uu Muuse Biixi saxiixay, waa kuwii yiri mataqaanaa waddanka Etoobiya la siinayaa, hugayo ba'ayay, waa kuwii cararay oo yiri Etoobiya waa cadowgeena koowaad, cadow Etoobiya ka liidta ma lihiin, Etoobiya ha lasoo qabto, kulli waxaasoo dhan waa kuwii lahaa. Mar alla markii Etoobiya iyo dantooda ay iswaafaqdana waa kuwii u gabeeyo lahaa mataqaanaa Abiy waa igaar Abgaal, waa kuwii lahaa. Marka cadowtinimadii Etoobiya lagu sheegayey, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah marka in isku meel wax looga sheego. Waxaa ka mid ah atawaasu bihi balhum qowmu daaquun inay yihiin oo isku meel wax looga warramo. Waxaa ka mid ah Cali Wajiis wadaadka la yidhaahdo ayaa wuxuu dhihi jiray cadowga Etoobiya ilaa Axmed Gurey iyo Taajihaad iyo balaayo ka sheekeyn jiray inta Etoobiya iyo Xasan Sheekh aan heshiin. Markii xas Etoobiya ay timid la keenay Xamarna, waa la weydiiyo: "War Caliyo, bal ka waran Itoobiyaankii, ninkii Abiy Axmed meeshuu joogaaye?" Wuxuu yidhi mataqaanaa: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina kafaruu lam yuqaatiluunakum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim." Ilaahay idinkama reebaya buu yidhi inay u wanaagsanaataan oo baariyaal u noqotaan kuwa gaalada ah haddaanay gurigoona idinka saarno aan idinla dagaalamin. Etoobiya maadaama xas aysan wax dagaala nagula jirin, baariyaal baan u noqonaynaa.
Run baan u sheegaynaa, waana soo dhoweynaynaa, Ilaahayna nagama reebayo. Berrita isla aayaddaas buu adeegsanayaa haddii Netanyahu uu Xamar uu yimaado. Yacni waa munaafaqadda intay la eg tahay weeyaan. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah, adigu dood baa qabtaa, waxaa leedahay anigu Soomaalinimada faa'iido kuma qabo, dhibaataan igu sameeyey. Dhibkii dadkii masaakiinta la gaarsiiyey, 200,000 oo qof diyaaradaha lagu garaacayay, ee wixii awgeed la sameynayay, ee weliba recordska ay yaalaan, haddana qaarkood ay muuqaalo soo duubeen, ee nimankii taliyayaasha ahaa hawsha qaybta ka ahaa ay soo duubeen, ee dadka cafis ay weydiisteen, waxaa loo bixiyey magaca lafaa sidataa. Macnaha marka lagu leeyahay qofkaasi lafaa sidataa, maxay tahay? Dadkii kaa dhinta maxaad uga hadlaysaa weye. Waxaa ceeb lagaaga dhigaya in xuquuqdaadii aa u doodid oo aad tirahdid war dhibaata ay gaartay oo dhibaatadii gaartay waxaan sidaa uga safri karaya ma aha. Maalin dhaweed baan Facebook waxaan ku qoray Cabdiraxmaan Muuse Dahable isagoo wax soo bartay oo Ingiriiska ka tegay oo isla dal uu aaminsanaa inuu dalkiisa yahay ayuu wax u qabanayay. Si silica baa loo dilay, muuqaalaa laga duubay qaabkii loo dilay, familkiisii baa loo diray, meydkiisiina canshuur baa laga bixiyey si macnaha Hargeysa loogu aaso ayaan iri. Inan yaroo Maraykanka laga celiyana waa la isla ooyinaya, waxaa leeyahay dhibaataa ninkaa gaartay, ha garab hala siiyo, ha lagu dadaalo. Waxaan ku iri marka Soomaalinimada la sheegayo iyo walaaltinimada la sheegayo iyo muslimnimada ay macnaha ay reer Villa Soomaaliya sheeganayaan, intaasaa tusaale idinkaga filan. Qofka rabo inuu fahmo Soomaalinimo maxay tahay, waa in labadaa nin sida loola kala dhaqmay aad ku kala ogaataan. Waxaa kaloo haray hadda markii aqoonsigu uu yimid, saddex shay dagaal oo weerar oo xoog leba soo qaadeen. Kii ugu dambeeyey hadda oday Tarsan la yidhaahdo ayaa soo qaaday saddex weerarka. Kuwaad wuxuu ahaa waxaan aqoonsi ma ahan, dadkan waa lagu dayanayaa. Xitaa waxay geliyeen Aljaziira oo Fahad Yaasiin baa Aljaziira la hadlayoo wuxuu yidhi maamulka waxa ugu yartaan maa yusama Somaliland, number one. Number labana waxaa weye, wuxuu yidhi aragti waxaa gelinaysaa Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso Somaliland oo Somaliland ay tahay un meel macnaha lagu dangaadhayo oo yani alistiqlaal alisraa'iili fi ardi Somaal. Kelimadaas aad bay u wadeen Jaziire, qofka daawadana wuu dareemaya, qofka af Carabiga yaqaana. Oo waxaad ogeyd sidoo kale shir bay galeen, waxay yidhaahdeen aynu nidhaahno meesha aqoonsi nimanka lama siina, baraanki buu ahaa. Waad ogeydeen oo waxaa arrinkaa sheegay Fahad Yaasiin, waxaa sheegay Xasan Sheekh, waxaa sheegay Xamse Cabdibarre, aqoon-yahankooda oo dhan baa hawshaa waday. Marka laakiin seriouska u wada hadlayaan waxay ku leeyihiin waddanka in la kala jaro ma ogolin. Dhinaca kale waxaa xoog ay soo qabteen oo ay sameeyeen in ay kala qaybiyaan reer Somaliland oo ah dadka Somaliland ku heshiiyey oo hawsha Somaliland yani nabadooda ku samaystay, iyagu intii ay iscunayeen iyagu nabadda ku ahaa, caruurtoodii nabadda ugu keenay. Macnaha dadkiiba waxay xoogga saarayeen in dadkii la kala dilo oo rasaas la isugu dhiibo. Si toosa oo badheer ah baa wasaaradaha ka tirsan dowladooda ka tirsan bay lahaayeen reer hebeloo hubka qaata oo reer hebel laaya.
Injineero, sorry to interrupt you. Tarsan wuxuu yidhi 40,000 baanu haysanaa ciidana oonu doonayna inay Somaliland weeraraan maanta. Tarsan saasuu maanta yidhi 40,000 ay doonayaan Somaliland. Hadday 40,000 haystaan, maxaa askartan Afrikaankii u ilaaliyaan nabadgelyadooda? 40-kay Somaliland usoo dirayaan, maxay dhulkooda u ilaalin waayeen?
May ha Carabta waxay tidhaahdaa kulle adu faray waa taqaanaa, asadun calaya wa fi lxurubati nacaamatun. Aniga markuu ila hadlayana waa libaax balaaya ka dhacday oo aad moodaysa dadkaba inuu istaagga nolosha kaga rido. Wa fi lxuruubi nacaama, dagaalada marka uu ku jiro oo uu dagaalamayana oo dagaalku ku jirana gorayada uu ka dheereeyaa, oo macnaha yani waxaa ka wada fulaynimada iyo dadnimo xumada iyo maaragtay wuu ka dheereeyaa. Marka Tarsan anigu waxaan idinka siinaya warbixin yar hadda idinka siinayaa muhiimadda. Marka waxaan ka wada markaa dagaalkan aqoonsiga oo aqoonsiga ay kusoo qaadeen, kii koowaad waa prank bay yidhaahdeen. Kii labaad waxay yidhaahdeen dadka ha la isku laayo reer Somaliland. Doorashooyinka xitaa way soo dhex galeen, doorashooyinka la isku laayay damceen. Dagaalkaasi markaa wejigaas labaad buu lahaa.
Wejiga saddexaad ee dagaalku u yimid waxa weeye in dadka diinta laga saaro oo la yidhaahdo reer Somaliland waxay qaateen diinta Yahuudiyadda bay qaateen, oo maaragtay bahalkii diinta Yahuudiyadda ay qaateen, meeshaasay soo fadhiyaan. Marka adigu marka shalay Abiy Axmed la heshiinaysay oo Mala Zanaawi aa la socotay oo ma diinta Kiristaanka maada qaadan miya? Haddii qofku dee ta kale waxay macnihii ka saareen aqoonsiga diblomaasiyadda macnihiisu muxuu yahay, oo macnaha yani haddaad tirahdid dal baa ku aqoonsaday, wuxuu ku leeyahay diintii baa ka baxday maadaama Yuhuud ay ku aqoonsatay. Oo markaa Soomaaliyadan hadda adigu aad igu haysatidba dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Israa'iil bay ahayde, markaa Yuhuud miyaad noqonay? Markaa 1960kii Soomaaliya markii xornimada ay heshay 1dii Julaay, dalkii ugu horreysay aqoonsiga ku dhawaaqay wuxuu ahaa Israa'iil bay ahayd. Markaa ma Yuhuud baynu galnay? Maya, maynan gelin. Markaa goormaa marka Yuhuudda la galaa? Marka adigu adoonaysaa la galaa mise marka adigu adoonaysaa laga baxaa? Waa riwaayad kaloo meesha taala. Ta saddexaad waxaa la sameeyey, waxaa jooga reer Somaliland, waxaa jooga wadaado maaragtay kamida shacabka kamida, laakiin ah ururo siyaasi ah ayaa jira oo wadaadana ah, culumana ah iyo niman ganacsata ah. Nimankaasi markaa isku darkoodu Somaliland in la aqoonsado raalli kama ahan. Waxay qabaan aragtida la yidhaahdo Greater Somalia ama mataqaanaa Soomaali weyn. Wuxuu markay doonayaan nimankaasi, ajendahoodu wuxuu yahay, aragtida ay abuuraan wuxuu yahay in Soomaaliyadan hadda joogto ay noqoto furihii ama wixii loo adeegsan lahaa in la soo celiyo Soomaalidii oo dhan oo ilaa dhulkii Axmed Gurey la gaaro. Wadaadadaas waxaa ka mida wadaadkan Maxamed Kaariye la yidhaahdo, waxaa ka mida Sheekh Umal, Jamaacada Ictisaam baa ka mida, Tabliiqa rag ka mida baa ka mida, niman la yidhaahdo Islaax ama loo yaqaano Ikhwaanulmuslimiin ayaa ka mida. Way badan yihiin. Waxay marka kala saari wadaadadaasi, marka iyagu waxay samaynayaan ma ka hadlayaan dalalka caalamku sidee isku aqoonsadaan. Masalada ay waxaa jirta, masaladu waa mas'alo diiniya iyo mas'alo aan maaragtay macnaha dunyawi ah, oo mathalan oo kale masaalix siyaasi ama dalku suu xiriir u noqonaya iyo hogaamiyaha muslimka ah dad wadan cadow ay yihiin meel la heshiin karaa iyo masalada nooca ugama hadlayaan. Qofka fiqiga barta oo xitaa akhriya taariikhdii Khulafaa Raashidiin, akhriya taariikhdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, akhriya siirada akhriya, waxaad ka dareemaysaa siirada nebigu gaalo uu la dagaalamayay oo xabaddu isugu jirtay ayuu la heshiiyey. Oo xijiijkii hadda Sulxul Xudaybiya oo maaragtay suuratu mataqaanaa Fatxi ka hadlaysa, "Innaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika", maxay ka hadlaysaa? Nebigu wuxuu la heshiiyey gaalo ay xabaddu iskula jirtay buu la heshiiyey, Yuhuud buu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey mataqaanaa kuwo mataqaanaa majuus ah oo aan diin haysanin, Kiristaan buu la heshiiyey. Hogaamiyaha muslimka ah marka gaal cadow ah heshiis ma la geli karaa? Su-aasha waa su-aal la isweydiinaya. Su-aasha kale xigta waxay tahay, ninkii mataqaanaa saxaabiga ahaa ee mataqaanaa yani waxaa jira nin saxaabi, ileen heshiiska Xudaybiya waxaa ku jiray in qofka muslima, qofka mathalan oo kale Quraysh ka soo muslima, in dib loo celiyo oo Qurayshtii lagu celiyo, la yidhaahdo ku noq reerkaagii. Qofka muslimiinta ka soo galanaya marka heshiis yani runtii dhib badan buu ahaa. Laakiin nin waxaa jira saxaabiga magaciisa iga maqan yahay, waa la keenay, wuu soo muslimay, nebigu u yimid sal Allahu aleyh wasalam, iyadoo heshiiskii intaan la saxiixin buu nebigu u yimid. Ninkii Qurayshgaa meesha fadhiya wuxuu yidhi, "Kan iigu bilow heshiiska." Soo hadda mu iman? Haa. Heshiiskani ma suuragelaya kan haddaad ila celin. Labadii laba saxaabi ba ahaayeen, labadiiba waa la celiyey. Nimankii markii Qurayshtii lagu celiyey way soo baxsadeen, niman dagaalyahanla bay ahaayeen, meel bay degeen, keligood bay meel degeen, halkaasay salaada ku tukadeen. Waxay yidhahdeen, haddaan saxaabada iyo Nebi Maxamed u tagno wayna celinayaan, saa darteed maxaynu samaynaa? Meel buuray iska degeen, raashinkooda halkaa ku samaysteen. Waxay sameeyeen marka Quraysh safaradooday mataqaana ay dhici jireen, oo ay markii dambe ayaa inta Quraysh u timid waxay yidhahdeen, "Nimankaa heshiiskaaga dhexgeli." Markaas kadib bay saxaabadii u yimaadeen. Muhiimadda marka waxay tahay, wadaadadu kama hadlayaan Hogaamiyaha muslimka ah heshiis ma la geli karaa dad isdagaashan yihiin oo gaalo ah? Hadday saa uga hadlaan, waxaa xaq yeelanaya Cabdiraxmaan Cirro, xaq yeelanaya. Arrinta kale kama hadlayaan Yuhuud inay qof waddan muslima aqoonsato kama hadlayaan, sababtoo ah ama waddan muslima xiriir ula yeesho, sababtoo Carab badan baa xiriir leh, Masar baa la leh, Suudaan baa la leh, Imaaraadkaa la leh, maaragtay Xasan Sheekha laftigiisu waa la leeyahay, Maraykanka, Turkiga la leh.
Turkiga. Dad waxaa jirta Turki Yuhuuda oo tujaara biisanisyada ugu waaweyn Turkiya Yuhuud baa ku dhex leh.
Turkiga la leh.
Ma laga hadlay taas?
Waxaasoo dhan kama hadlayaan. Marka waxay ku leeyihiin in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato ayay waxay ka dhigahayaan inay tahay qofkii diinka bax oo kale. Laba arrimood oo aan isi saarnayn ayay xoogga isi saarayaan. Waxay u sawirayaan dadka shacabka muslimiinta masaakiinta ah in Somaliland ay awood u leedahay inay Qudus iyo Gaza iyo dagaalada meesha ka socda inay joojiso hadday aqoonsigeeda ka noqoto. Tusaale in siinaya, waxyaabahay sawirayaan waxa weeye, ma dagaal baa Gaza ka socda, Gaza sidaan dhib baa lagu hayaa, mataqaana baa okay. Marka haddii Somaliland aqoonsiga ka noqoto, wax walba ay ka noqoto, dagaalka miyuu ka joogsanaya qoladan? May. Labada milyaar ee muslimiinta ee kale ee adduunka joogta maxaad u eedeyn weyse? Aniga maxaa iga rabtaa? Masaakiin 6 milyanaba ahay, maxaad aniga iiga dhigaysaa cilada Gaza haysato dhanba in anigu mas-uul ka ahay oo Somaliland ay mas-uul ka tahay? Waa meesha ma taalo. Maxaad Xamar u oran weysay Gaza caawiya waxtar? Weli intay soo istaageen wax ma tarin. May. Midda xigta, arrinta Gaza soo kama hadlaysid? Haa, waxbaad ka hadlaysaa, arrinka Gazaad ka hadlaysaa. Anigu ma arkin Sheekh Mustafo intuu masaajid soo istaagay iyo Maxamed Kaariye intuu masaajid soo istaageen iyo oo mataqaanaa wadaadkan Shacbaan la yidhaha masaajid soo istaageen yidhaahdeen waxaan u mataqaanaa gawaari waaweyn bay wataan, guryo waaweyn bay leeyihiin, guryahoodii iyakoo iibinaya oo gawaaridii iibinaya oo le shacabka Gazaan caawinaynaayo, aniguna buulkaasaan dhisanaya, maana arkin. Saa darteed yacni waxaan ka wadaa marka waxa weeye waa ilmo yaxaas weeyaan, waa niman raba inaan Somaliland la aqoonsanin. Waxay dareemeen khatar ah waddankan inuu yahay waddankii koowaad, waxay dareemeen waddankan inuu awood leeyahay, waxay dareemeen waddankan diblomaasiyad adag inuu leeyahay. Markaa kadib waxay doonayaan in ay dadka shacabka ah ay mataqaanaa ay diiniyan ay mataqaanaa ay u diyaariyaan khatarta soo socota.
La yaabeen injineero, waxay la yaabeen malaayiin baa ku baxday soo dhoweyntii loo sameeyey 5ta cisho.
Marka
Waxay la yaabeen darajada lagu soo dhoweeyey bay u qaadan laayihiin.
Way qaadan laayihiin. Khatarta soo socotaan marka idiin sheegaya oo gudaha ah. Number one, shacabka marka la rabo in la dumiyo saddex dariiq baa la isticmaalaa. Kow, qabyaalada lagu kala saaraa. Arrinkaa waxaa ka shaqaynaya siyaasiyiinta iyo madaxda iyo sirdoonka Villa Soomaaliya. Iyaga shaqadaa baa loo dhiibay. TV-yaday la imanayaan, way sheegayaan, way ka sheekeynayaan sidan Tarsan oo kale. Qaybta labaad, shacabka hadday lacalla isdifaaci lahaayeen oo odhan lahaayeen war waxeen aanu haysana dadkan riwaayadooda aanu ka baxno, hadday odhan lahaayeen, masaajidkii baa loo soo fadhiistay. Qofkii dantiisii difaaci lahaa oo nabadgelyada u haysta difaaci lahaa oo dalkiisa aqoonsi ku difaaci lahaa, masaajidkii baa waxaa looga sheegayaa gaal baaba tahayba. Sheekh Shacbaan iyo Maxamed Kaariye iyo raggaas inta usoo fadhiisay waabad gaalowdaba. Xabaddii markay dhacdo, markaa ninkii fakeri lahaa midna masaajidkaa madaxii lagaga qabtay, midna qabyaaladdaa madaxa lagaga qabtay. Halka marka khatartu ka soo socota waa halkaa weyaan. Marka waxaa la rabaa inaad fahamtid diblomaasiyadda wadamadu ay is aqoonsadaan iyo diimuhu shaqo iskuma lahan. Hadday shaqo isku leeyihiin, dowladdan Xasan Sheekh iyo ta Jabuuti iyo ta Turkiba iyagana gaala aqoonsan, iyaguna gaalay aqoonsan yihiin. Xukun saar. Haddaad is leedahay adigu aad doonayso dowlad aan cidna aqoonsanayn, dee nimanka yararka ahaa ayaa iyagu sidaas ah, cidna ma aqoonsano iyagu, iyagana lama aqoonsano, dadkana xabad baa kala dhaxaysa. Nimankaas iyo Taalibaan baa mataqaanaa hawshaas ku jira. Ma iyagana balka waran. Marka halkaa yani dadku marka waxaan rabaa marka in Somaliland waxaan rabaa inaan u sheego War waxaa ogaataan nimankani, anigu kama hadlayo dadkani gaalo ma yihiin, kuwani muslimiin ma yihiin, diinta islaamka ma ku qaldameen, ma ku saxsan yihiin, waxa anugu kama hadla. Anigu waxaan ka hadlaya keli waxa weeye nidaamka diblomaasiga caalamka ee maanta jira ee Qaramada Midoobay buuggeeda ku qoran. Qaramada Midoobay raalli baad ka tihiin. Wadaadada Ictisaamku, Sheekh Umal, kulli way fatwoodeen xeerarka qaramadii ururka Qaramada Midoobay in dalku uu ka mid noqon karayo. Iyagaa Xasan Sheekh u fatwooday, iyagaa Shariif u fatwooday, iyagaa Ibraahim Dheere nin la yidhaahdo oo Itoobiya la dagaalami jira u fatwooday. Dastuurka iyo in laysku maamuli karo, Qaramada Midoobay laga mid noqon karo, gaalada xiriir lala yeelan karo, heshiis lala geli karo, iyagaa wada fatwooday. Arrinka marka aqoonsigu dalalku ay is aqoonsanayaan arrin diiniya ma aha, waa arrin ku salaysan xeerarkan mataqaanaa cilmaaniga ah ee Qaramada.
Qadar, Hadalkiisaasi waa cadi, waa advice dadkeenii hadda dadka yani waxaan ujeedaabaan injineerka, yani haddii aad raagsataan hadalkiisaasi waa advising, waa message loo dirayo dadkeenii shacbiyadda ahayd. Marka waa inaynu reer Somaliland oo saa u fahnaa.
Maydadaa socday, waa si wanaagsan buu hadlay.
Ah, waa advising, waa advising.
Ku soco.
Markaa ku soco. Ama dadka qaar baa iska jecel hadday doonaan inay hadlaan, marka saasaan u fahansiinaya. Waa advising, waa calaykum asalaam caafiya.
War Suldaankii baaba jooga, meel suldaanku jooga lagu hadla. Nin adeer, waan ku salaamayaa.
May ku soco, wallahi meel wacan baad raacinaysay.
aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War odaygii baaba jooga, odayga inaan suldaanka ugu yaro baneeyo, isagu soo galo aan ku xigsadaa wanaagsan.
Inaadeer maya, ku soco, billah caleyk. Waan hadda Khayr Allaha kusi, waan idin salaamaya adiga iyo inanta golaha iyo odayaasha.
Maya, ku soco, ku soco. Waan ku salaamay.
Marka diblomaasiyaddu marka kuma salaysna diin, kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay xeerarka Qaramada Midoobay. Xeerarka Qaramada Midoobena waa xeerar calmaani ah oo diinna aan taageerin, waana xiriirka mataqaanaa yani, diblomaasiyadda caalamkana Geneva lagu ansixiyey oo 1945-kii baa la ansixiyey. Diblomaasiyadda wadamadu siday isku aqoonsanayaan, qaabka ay noqonayso, safaaraduhu qaabkay u shaqeeyaan, waajibaadka safaaradaha, wax walbo arrimaha ku saabsan waa arrin ku salaysan Qaramada Midoobay ku salaysan. Kuma salaysna Towraad, kuma salaysna Injiil, kuma salaysna Furqaanka aynu haysano, shaqo kuma lahan. Ninka yidhaahda marka xiriir diblomaasiyadeed iyo laba dal ayaa is aqoonsanaya, taasaa diin ku salaysan, ninka yidhaahda waa nin been idiin sheegaya, waa nin raba inaad baaba'daan, waa nin raba Xasan Culusow iyo mataqaanaa inaad hoos tagtaan, waa nin yacni diinta uu sheegayo iyo waaqaca meesha jira labadaba been ka sheegaya. Anigu waxaan xusuustaa oo maaragtay waqti hore dhacda, waxaan xusuustaa arrimaha masaa-isha ah Qaramada Midoobay lagu meer 96-dii yaa laga hadli jiray, 96-dii iyo toddobadii iyo 2004-tii iyo waqtiyadaasaa laga hadli jiray. Wadaado badan baa ka doodi jiray. Wadaadadan Ictisaam buugooda xitaa waxay ku qoreen Qaramada Midoobay in laga mid noqon karayo, in mataqaanaa dowladdu ay heshiis la geli karayso. Marka maanta in laba dal oo is aqoonsaday ee arrin diimeed lagu fasiro waa arrin qaldan weeyaan. Arrinta kale xigta waxa weeye laba dal oo isdilaysa. Hadda laba dal baa isdilaysa, Falastiin iyo Israa'iil baa isdilaysa. In Falastiin iyo Israa'iil dilkoodii adiga jariimo dusha lagaaga saaro, lagu yidhahdo adigaa dembiga iskale lagugu yidhaahdo, iyaduna waa dulmi kale. Sababtoo ah Masar baa deris la ah, Urdun baa deris la ah, Lubnaan baa deris la ah, intaasoo dal, Sacuudiga ka nagaga dhow, Yeman baa inagaga dhow, inta dale inagaga dhow hal dal oo ka mida waxba kama sheegi karaya, mid ka mida waxba kama sheegi karaya. Sacuudiga hal kelmad kuma oran karaya. Marka yaan la idin maaragtay caqliga yaan la idinka xadin, baaritaan sameeya. Xiriirada caalamiga ah ee diblomaasiyadda ku salaysan luuqad kasta way ku qoreen, xitaa af Soomaali bay ku qoran yihiin. Iyadoo af Soomaaliya baad helaysaan heshiisyada caalamiga ah, iyagoo waxaad helaysaan af Carabiya, iyadoo af Ingiriisa baad heli karaysaan. Geneva Conventions kaliya ku qora, waxyaabaha noocaasa waad heli doontaan. Marka yaan la idinkaga dhigin marka niman mataqaanaa dayrkii Maka jumiye yaa la idinkaga dhigin. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo qolyo kale oo reer Somaliland ka mid ah, meeshay doonaan ha joogaan, laakiin waxaa jira dad xoogaa cadiifadda iyo dagaalku ka yara tan badiya baa jira. Marka hadalla yacni xadguduba ku hadlaya. War haddaabaad soo dad la hadlaysid oo dad shacab aad la hadlaysid ama mataqaanaad arrin comment ka bixinaysid, laba shay ku dadaal. Kow, Waxyaabaha muqadasaadka ku ah ilaali. Labo, waxa aad difaacaysid waxa ay yihiin marka hore adigu faham. Diblomaasiyaddu maxay tahay? Laba dalo is aqoonsatay macnaheedu maxay tahay? Dalalku sidee la isku aqoonsan karaa? Wadaaddo hore u fatwooda ma jira? Waxaa bara xoogaa research yar sameeyo intaa ku saabsan. Ta xigta, qofka inta aad kula doodi lahayd waxaan sidan waxaa un tiraahdaa Somaliland dembi ma gelin, inay dal caalamka ka mida noqoto unbay doonaysaa, sida Soomaaliyaba ay u tahay dal caalamka ka mida, sida Jabuuti ay u tahay dal caalamka ka mida, sida Sacuudigu u yahay dal caalam ka mida. Taasi unbay doonaysaa. Taasi hadday dembi tahay, adeer, kuwanaaba inagaga horreeyaba. Hadduu ku yidhahdo niyow Soomaalidu waa inay mid noqotaa, dadka muslimiinta waa inay mid noqotaa, adeer, aniga ha iga bilaabine, qaar iga waaweyn, iga lafafa waaweyn baa jire, kuwa horta bal iyaga soo masax. Anigu qofka ugu dambeeya liis iga dhig. Intaasaa ku filan macnaha. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Oo mahadsantihiin. Yaa la idin harowsanin, ma garatin, dad waaweyn baa tihiin. Yani nin baa waxaa la yidhi niyow 60 jir buu ahaa, markaasuu waxbarashaduu bilaabay, isagoo waxbarasho wax baranayo wax bilaabay. Markaas waxaa lagu yidhi, war niyo maxaad iskuulka ku geeyey? Wuxuu yidhi, niyo waxaan ka baqay anigoo 60 jir ah in sida arigii mataqaanaa la ii hogaamiyo oo cid kale hogaamisa. Marka waxaan ka cararayaa ninkii odaga ahaaba isagoo hoggaan ku jira dhintay baan ka baxsanayaa buu yidhi. Idinkuna sidaa noqda. Cilmigu maanta waa buuxaayo, cilmiga barta. Khayr baa idin rajaynaya. Wadanka khatarta kusoo socota waa wadaadada. Wadanka khatarta kusoo socota waxaa weeye waa ictisaam iyo maaragtay iyo ganacsata qayb ka mid ah iyo dadka qabyaaladda ku qaybinaya. Cadowga dibadda waxba idinkama tarayo haddaa idinku fahamsantihiin dagaalka laydinkula jiro. Khayr baan idin rajaynaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mara waaxid, mara waaxid. Waayo, Khadarow, kusoo noqo haddaba, dhamayso adigu. Caabew inaan waan ku salaanay, soo dhawow Khadarow iyo halganiyo. Khadarow, ma joogta?
Sidoo kale in adeer ku socdo.
Suldaanka qadarku u hadlay.
Ha, suldaanku waa suldaanku dee wuu maqan yahay.
Waa joogaaye, c
Igoolu joogin. U yeedh.
Dhowrkii bilood buu yimaaday.
Wuu joogaa. Suldaan, soo dhawow.
Waan joogaa inaan yaro, laakiin haddii dad iga horreeyaanna waan joogi karaa, dhib male.
May, may, adaa le in adeer wixii kaa horreeya.
May, waa taa bal injineerka dee isagaa kuu dooray.
Adigaa le, adigaa le, adigaa le, adigaa le.
Ku soco. Carrigu waa nabad, nagu bilow, carrigu waa nabad.
Haye, maasha Allah. Ma dee carrada Ilaahay nabad weeye, maasha Allah, khayr weeye. Waan idin salaamayaa. Aniga qudhaydu waxaan aad iyo aad maaragtay ugu haystayba inaan dhegaysto Injineer Cabdi iyo odayaasha iyo waxgaradka kale hadlayey ama hadli lahaa. Wax badan idiin sheegi maayo, laakiin hal qodob oo ninka la yidhaha Injineer Cabdi warkiisii iiga baxay ayaan si yara iftiiminaya. Qodobkaasina waxa weeyaan Somaliland waxaa soo baxday sida keliya dariiqa lagaga leexin karaya ama wax lagu yeeli karaya inay tahay in loo humbaaleeyo oo la didiyo iyada dhexdeeda, oo ama diin ha loogu humbaaleeyo, ha lagu shaki geliyo oo taa ha lagu dagaalgeliyo, ama si kaleba ha laysu tuso dadka wada degan ee Somaliland ku wada nool, shacbiga ama bulshada Somaliland. Taasaa soo baxday. Marka dowladuhuna had iyo jeer ale, especially dad Soomaaliya oo isirkooda Soomaali yahay oo iska cadifiina, aad bay u sahlan tahay in si yar haddii Alla ka dhigayo maaragtaan ay ugu simbiriraxdaan dhagartooda. Marka shacbiga Somaliland inay foojigaystaan oo ay xoog u dadaalaan oo ogaadaan in Somaliland haddiiba aynu filayno ama ay noo muuqatay in waxay noo soo kordheen, waxaa soo kordhay waxaa la socda consequences aad iyo aad iyo aad u weyn. Mar dhoweyd baa waxaa laygu meeshin gareeyey nin aanan aqoon oo reer Somaliland ah oo af Carbeedka yaqaan oo fasiraya warbaahintan Jasiira la yidhaahdo 6 daqiiqo oo ay Somaliland kaga warramayso iyo sida ay dhagartaa ee narrativeka ay u shape garaynayso caalamul Islaam iyo wadamada Carabta.
Ah, waan dhegeysanayay lixdaa minid, waan dhegeystay ninkaas.
Exactly.
Ah, waan dhegeystay.
Marka ninkaas magacii ninkaas fasiraya innaga.
Waxaan dhegeystay TV-gan ka dhegeystay.
Tajasiirad dhegeysatay.
Ah.
Tajasiirad dhegeysatay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland dee labadaa dagaal, dagaalka caalamiga dhinaca miidiyaha in naylagu bayntin gareeyo in haddii dowladda Israa'iil, dowladaha caalamka bulshada.
Maxamed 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 Kursi Media la yidhahdaa, Maxamed Kursi Media.
Ha, Maxamed Kursi Media, waad saxantay inaad arga Cali, waad mahadsantay. Nimaan hore u arkay maaha, laakiin nin caqiibe lahoo halyey buu yuu u muuqdaayoo wuxuu ka hadlayana garanaya. Marka aad baan u bogaadinaya. Somaliland waxaa la rabaa in arrimo waaweyn oo kale lala xidhiidhiyo, iyadoo arrinkeenu uu ku kooban yahay intaa uu ka warramay Injineer Cabdi, oo ah inaynu nahay waddan ka mid a waddamada adduunyada oo in muddo ah sugayey in la garwaaqsado jiritaankiisa. Simbale inaynu nahay ummad ka mid a ummadaha adduunyada ee jirta, ummad weliba habaysan oo akhlaaq dowladeed leh oo bulsho ahaan u dhisan oo wax taransatay oo tacab la yimi oo contribution macnaha adduunyada kusoo kordhiyey, oo naanaysahan Soomaalidu ay isirka Soomaalida usoo jiiday ee burcadbadeeda iyo argixisada iyo waxaasoo dhan ka survive garoobay ayaynu nahay. La dhex tegi karo, lala macaashi karo. Marka waddan ka mid a waddamada adduunyadu unbaa ina aqoonsanay, intaas ayna dhex maray. Laakiin waxaa la rabaa in la dhalangadiyo oo Somalilandba laga dhigo basically in dowladda Israa'iil dee hadda imika ina heshadoo ayna yegleelayso. Marka narrativeka caalamiga ah in la saxo oo meel walba aynu ka doodno, oo weliba Jasiire iyo warbaahinta cadowga ah ee haddii Alla ka dhigayo Somaliland weerarka ku ah si wacan loola dagaalamo, la xoojiyo, waa arrin lagaba maarmaana. Laakiin Soomaalida waxay yidhaahdaan biyo meel godan bay isugu tagaan. Raasamaalka dhabta ah ee aynu ku ilaashan karno Somaliland dowladnimadeedu waa midnimada dadkeena weeye. Waa dadkeenoo simbali midnimo kaleba ha u dambaysay ka foojignaada iyagu dhexdooda wixii loolan ah iyo challenge ama ragisgoraya bay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxay meeshay doonaanba ha isu gaarhaan, laakiin in cid kale ay haddii Alla ka dhigayo maaragtay dee hagto oo fariimo meel kale ka yimi oo ujeedadoodu tahay in maaragt, because waxaa la ogaaday inayan suuragal ahayn magaalada yareed ee Laasacaanoodba haddii Somaliland gacanteedii ay ka baxday, Somaliland inta ku hadhay inaanay suuragal ahayn in lagu holiyo, iskaba daa in haddii Alla ka dhigay qaybo ka mida laga qabsado. Marka waa sababtay u baadigoobayaan in maaragtaanay hadda imaka meel walbay ka hadlayaan, saasay u hadlayaan. Culimadii baa diidan, magaciisigii baa diidan, isaaqisa waxaasay shubayaan, Awdal baa diidan. Laakiin arrinku wuxuu kusoo ururay Somaliland waxay ka dhiman laadahay iyaga dhinacooda si hadalka u dhigayaan meesha la yidhaahda Hargeysa iyo Berbera, saasay warka u dhigayaan. Waxay qoreen oo dhan, qormooyinka ay qoreen ama wararka ay mukhaabaraadka adduunka siiyo dhan waa kaas. Marka in halkaa wax laga bilaabo oo ayaa arrimahoodu ay u muuqdaan Soomaaliya iyo dowladaha ay la kaashanayso. Warkaa markaa injineerka waan sii xoojinayay uun. Waxaan kaga baxayaa Soomaaliya dalka la yidhaahdo oo aynu ishayno, alwaysna aan jeclaan lahaa in mar kastaynu hadlayno wacyiga Soomaaliya inaynu ogaano iyo xaalkeedu. Kolley anusaan qabo muhiimad weyn bay inoo leedahay, sababtoo ninkaad ishaysaan haddaadan miisaami karin oo aadan kafad iyo miisaan saari karin oo xaalkiisa ogeyn oo haddii Alla godolooyinkiisa ogeyn oo aadan ka warqabin, way kugu adkaanaysaa marka dee fagaaraha isugu timaadaan inaad iska dhiciso, because ma taqaanin, you don't know, you have no idea qofkan kula dagaalamayo qofuu yahay iyo waxa uu ku wanaagsan yahay. Markay noqoto haddii Alla ka dhigay wixii uu ku xun yahay, godololihiisa ma ogid iyo halka uu ku wanaagsan yahay midna. Marka Soomaaliya in waa dal dee qarannimadeennii sheeganaya oo meel walba la taagan, Somaliland waa qayb naga mid a. Marka waxaa ka socday in la ogaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga sida ila tahay, anigoon warkii badinaynin, Soomaaliya aad iyo aad bay u liidataa, si weyn bay u liidataa Soomaaliya.
Ma laga yaabaa waa tan leeyahay waxbayba soo amaamudayaan inay wax inagu soo amaamudaan oo dee Qoladii baa soo horkacaysa fududaydna.
May. Maye.
Maye, horta waxaan anigu waxaan la hadlaa, ma qariyo, meel walba ka sheegaya, waxaan la hadlaa niman Xamar jooga oo qaarkood maamulka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin ayaan la hadlaa. Waxay ii sheegeen berigii MOU-ga waa tadogay, dhulka isla dhaceen, way ku cusbayd malaayo haddii Alla ka dhigayay kamay filayn Muuse Biixi madaxweynihii hore, iyagoo bishii December un isku arkay, maalmo yar ka bacdina inuu January Addis Ababa ka dego oo sidii loogu soo dhoweeyo, oo arrintaasi dee may ahayn kolley arrin iska dhacday ee waxaan filayaa inay muddo socday, qorshaheedu socday. Marka kamay filaynin inuu sidaa ku sameeyo o sabaaxadeeyo. Marka waa kuwii noqday wan la gowracay geeda kama waabto ee derbiga madaxa la dhacay. Marka berigaas aad bay u hilbadirireen, soo baxyay sameeyeen, xoog bay haddii lacag badan bay ku bixiyeen miidiyaha Somaliland dhexdeeda isku dayeen inay wax ka ridaan. Hadda laakiin way qaldhabayaan. Laba qodob baa isugu darsamay, iyagoo wixii ay sheegi lahaayeen madii hore u sheegay qorigoodii aynu qabanay. Sababtaa berigii MOU-ga waxay ku ololeeyeen in Etoobiya la diidan yahay, Etoobiya ay cadow tahay, Soomaaliya qabsanayso kan qolo ay soo
Gaalo tahay ina qaadanayso riwaayadii.
Exact, qolo Oromo noqotay soo baxday, wax noocaasaba. Dabeedna waa kuwii yidhi Xamarka shiribkii Abgaalka kusoo dhaweeyey Abiy Axmed yidhi, Abiy Axmed ninka la yidhahdo waaba dadka Afrikaanka aabahood weeye ya Afrika waa walaalo. Abiy Axmedna Waa
Waa ariir. Ariir Abgaal, ariirku waa inan miino noqonayn, waa ariir Abgaal.
Exactly.
Igaar, igaar, igaar.
Igaar waa ha wiilkeennii weeyaan baa
Wuxuma igaar baa mise waa ariir? Anigu ma kala aqaane.
Ha, may ariirka waxay isticmaalaan Raxanweynte, kuwani waxay isticmaalaan igaar.
Ariirka ku daa, ariirka ku daa.
Igaar bara igaar.
Ha.
Waar ariirka u daa, waa runteeda, ariirkaba u daa ariirka. Innaga inta xun u qaadiyaba inta xun bay inoo qaadaane.
May, labada kelmadood midna ma xumaynadeere, waa lahjadoodo, labaduba ninun bay sheegayaan, inan bay sheegayaan, inan midna waa halkaynu inankan nidhaahno ninka dhalinyarada marka la tilmaamayo, dee aan oday weyn la sheegaynin ayuunbay qolona ariir, ariiro may fadaas waryaa maxaa rabtaa oo kale wiilkiiyow, kuwan kalena waxa weeyaan igaar, igaarkeyga waa wiilkaygii oo kale wey. Marka waa afkooda, cayb maaha. Si kastaba ha ahaatee nimankaasi dee waa kuwa way istabceeyeen, sababtoo ah haddiiba ay u muuqdeen oo ay ku qunuudeen oo masaajidada ka soo baxeen oo meel walba kaga hadleen Etoobiyaanu diidannahay, oo Muusa oo madaxweynihii Somaliland iyobaa Etoobiya u galay, dee waa taad ogeydeen waxay ka dhigeen Xamar iyo haddii Alla ka dhigaya maaragtaanay halkii markii dambe ay ka wareegeen. Waagii dhoweydna markii ictiraafku soo baxayna waxoogaa dee Qaramada Midoobey bay isku sii daayeen. Dee adduunku imanka cidisuma joojiso. Markii cidina dhegaysan weyday oo wuxuu dee uu ku soo ururay war meel laga sheegay laysugu yimi oo ay waxba ka bedeli mayday waaqicii dhabta ahaa, way iska daaleen. Imanka warqadii yar baa markii laba casho miidiyaha laga caayayo ay lahaayeen qolyahan ka soo horjeeda dowladdii Soomaaliya meeda maxay u hadli weyday safarka haddii Alla ka dhigay Somaliland ku tagtay Ingiriis, aan idhaahda Israa'iil, ayay warqad yaroo caataa soo saareen. Marka nimankaasi si weyn bay isu hayaan. Qolyihii reer Puntland haddii Alla ka dhigayo.
Walaal, su'aalan kaa weydiiye, maana la is oran karin Etoobiya waddan Afrikaan u ahaayo awood badan lahaynay waxay ku qaylqaylayeen kuwan way ka baqanayaan malaha, ma la is oran karaayo sirdoonadoodii iyo balaayadoodii ka baqanayaan?
Maye, Etoobiyaba way ka baqayaane talbaaska. Anigu waxaan isleeyahay way ku firka naxeen jugtaa hore, oo kaarkaasina wuu u noolaa inay xoqdaan oo ay hayaa Etoobiya wax shubaan, inkastoo oo dee aanu berigaaba ka burburinayoo la keenay meel walba. Beriguu tegey meesha la yidhahda Jigjiga ee uu yidhi xataa Jeelogaadeen baa la geeyey, soo ma ogid, 2016-kii si uu u soo dhaqo ama usoo
Keebaa la geeyey? Ma Xasan Sheekh baa la geeyey?
Xasan Sheekh Maxamuud baa la geeyey, ha. Qoraalada berigaa ka sameeyey waaban haya, Facebook ayay ku jiraan, isagoo Jeelogaadeen la geeyey oo leh nimankan injirta leh, inama yaro ona nafta wuxuu ugu yeedhay injir inay leeyihiin buu tilmaamay. Wuxuu yidhi meesha nimcaa ka jirta, qurux baa taalla. Nimankii TPLF baa waagaa Etoobiya xukumayay. Marka caamil buu u ahaa, way ka taallay taariikhdaasi dalka. Marka dambe laakiin dee dadku
Haddana laftigeeda soo update gareeya, waa lasoo update gareeya wax kasta oo xumaan ku kacay oo uu Soomaali isaga kendhigayo.
Iminka wuxuunbaa xoogga la saarayaa in Soomaaliya arrintani inaanay arrin diimeed ahayn.
Hadday arrimo diineed yihiin, intaasoo dowladood oo Islaamka dhiba oo ay China ugu horeyso ayay dowladda Soomaaliya, haddii Alla ka dhigayo, heshiisya la gashay, la macaashtaa. Marka arrin diin shaqo kula maaha. Dee Soomaaliyana diini ma taalba, 4.5 baa yaalo. Dadkii isku midka ahaa Islaamka ahaabaa ayaa nin iyo nin iskii loo qeybiyey. Marka in xoog looga hadlo Soomaaliya, intaynu inagu xataa halkan ka hadlayno Somalilandta iyo magaciisigeeda, xoog in looga hadlo oo la qaawiyo waxay la tahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ugu dambeyntii dee waa ka warqabtaan, haddii Alla ka dhigay, iminka waxaa lai sheegay in wafdiga keliya, wafdigii waxaa ka hadhay jarankii ciidamada militariga iyo agaasimihii sirdoonka Somaliland qeybta arrimaha dibadda qaabilsanaa. Marka dadka Somalilandna, qofkaasoo muudgal, waxay si mug weyn ugu celcelinayeen in waxa ugu weyne Israa'iil lagala soo noqdaa ay noqoto in haddii Ilaahay ka dhigayo maaragtaanay arrimo difaaca xoojinaya Somaliland. Marka war farxad leh ayaa laga sheegaya arrintaas oo rajo fiican ku abuuraya shacbigeenna iyo ciidamadeenna iyo dalkeennaba. Siyaabo kala duwan baana dee loo sheego, kolley taasi idinkuma cusba. Madaxweynuhuna waa kii sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha ay maaragtay xoog u qalabaynayaan. Wasiirka gaashaandhiguna wuxuu gaarkiisa ugu sheegay warbaahintii wareysatay in ciidamada biliiska iyo militarigaba ay qalabayn iyo tababarba u samaynayaan. Maruu dalafaynayay in hadda uu jiro saldhig ay ciidamada Israa'iil ku yeelanayaan dalka Somaliland. Marka warku wuu isqooranayaa. Waxaa intaa dheere dee waa dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo kordhintii, haddii Alla ka dhigayo, maaragtaane kaabayaasha dhaqaalaha. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragala in Somaliland xataa Israa'iil ay ku caawin karta lacag, laakiin dee intaynu ka arkayno taanu kale hadda ma xaqiijin karo, laakiin aad bay warkaa qudhiisu soo taraya. Arrinta kale waxa weeyaan dee adduunka, dal kastoo adduunyada, haddii aadan nidaamkan bank systemka adduunyada haddaadan qayb ka ahayn oo aadan ku jirin, maxaa la yidhahdaa, shaxdaa aadan meel ka soo gelin, ku dacfaruurayn, dee basically gadoon baa tahay. Marka warka ugu weyn ee dhisaya nolosheenna oo dhani, ama qodobka ugu weyn ee nolosha bulshada shacabka reer Somaliland wax ka bedelaya, dowladnimada Somalilandna si xoojinaya, waxa weeyaan in ay Somaliland hanaanka bangiyada ee adduunyada meel kaga xidhanto iyadoo aan cid kale usii marayn, taasoo horseedi doonta inaynu helo wadamo fara badan oo adduunyada aynu maalgashada, aan idhahda shirkado fara badan iyo hanaankaas maaliyadda adduunyada oo dee aynu is aamino oo markaa aynu kala macaashno, iyadoo weliba aynu ka faa'iidaysanayno Israa'iil oo sponsor inoo samaynaysa. Marka arrintaasina kulle waa guul weyn weeye. Dee aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah iyo xerteeda halkan fadhiya. Khayr iyo wanaagna in idiin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad si wanaagsan baad noogu warantay.
Hal kelmad baan ayaan dadka sii dhex dhigayaa. Suldaanna way nala joogaa dee, egaska iyo dhulkaana nimanka ka dooday. Waxaan halkan kelmaddan sii dhex dhigayaa maanta markii wax kale la waayay, narrativeka la doonayo in la jiidaa waxa weeye oo kuwii meelaha maantaba ka hadlayay qaar wadaada isku sheegayaan jiidayaan. Waxaabad moodaa ninkaas inuu innaga ina ogaabo ina dhegeyste. Ninkii haddii ninkii bilada guddoonsiinaya madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi Somaliland waa Israaisha Africa. Dee waa runo, waa Israaisha Africa, maaha macnaheedu iyagu waxay ka dhigayaan waanu le
Xalay baanuba halkan wallahi xalay baanuba halkan ka lahayn wani xalay iyo habeen.
Eeg, ha waxay leeyihiin Israel way qabsatay Somaliland bu iyagu isleeyihiin u roga, laakiin anagu halkan aanu hore uga odhan jirnay Somaliland waa sida Israaisha Africa wey. Israel intaasoo dala ayaa la nool oo dowladnimadeeda iyo dagaalkii kula jiraan aada ogtahay. Somalilandna waxa la nool ama afkaa kula hadlaan ama iska daayaan, dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii dagaal kula jiraan. Marka annagaa haddale meel baanu iska shaabahanaayo, waa Israaisha Africa wey. Markaa ku socda ilmaada reer.
Waay aabe, aad baad u mahadsantahay. Khadarow, hadalkaaga sii dhamayso inaad eer, dabeedna waxaynu siin doonaa qolyaha cusub ee Muumin iyo Moris iyo aad baan u salaamayaa iyo Ubax iyo qolyahana waan salaamaya inuu hadda inagu soo biiray.
Waa maya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ha soo dhow. I think Khadar waa busy. Khadar uma busy baa tahay, waan gartay. Khadar waa busy.
Waayahay, Khadar, maadaama uu busy, Ubax baa intiina usoo horreysay. Kolley malaa dee waa wiikaanoo dadku waa time way iska yara helayaban bay aroorta ciddii aan shaqo tagayn. Ubaxay, ma joogtaa? Baxsan, Baxsan, ma Baxsan baa magacaasi? Baxsan.
Ubaxsan miyaa magac?
Ma Ubaxsan baa mise waa Baxsan? Ma garanayo. Okay, waay, qaado, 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 Muumino.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiina halka qolka ku jira qolaha. Dee suldaankunbaa caawa malaayna soo yara gaadhay oo xaggii egaska kasoo yara taraaray. Kolay suldaankana carradu nabad weeye.
Suldaanku ma carrada egasku wax ku karbaashaa?
Xagga egasku isagu meeshaasuu ka baarqabeeyaa. Marka carradu nabad weeye, suldaanow soo dhawow, TikTokana kusoo dhawow. Xaggaasuu ragga xooggiisu isku arkaayo. Halkan waa inta yada iska masaakiinta baa joogta, laakiin ragga culus halkaasuu joogaa. Horta alxamdulilah.
Dee haye, Wararka egaska noo soo duuba oo luuqyada noo soo dhiga.
Horta waxa weeye dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
BTG Cali baa soo qoraya. BTG gu muxuu yahay?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan ahaynoo caawa aanu nidhaahnaa ma jirto. Goobo badan oo adkaaba maalinbaa maalintii aynu kasoo baxnay Gooja Cadde ayaa yara arkay qaar badan oo yara khalkhalay oo erey aan soo qoray maalintii baan dib maanta u arkay oo markaasaan qoslay. Waxaan maalintaa ku qoray Facebooka: Somaliland maalmo badan oo adag waa Somaliland maalmo badan oo fulaygu baqay ayay ka gudubtay.
Hor maanaad i koobiyeysay kelmadda, aniguna Siilaanyaan Allah raxma ka koobiyeeyo waan idhaahdaa. Wallahi billahi, marka halkalka dadku galo waxaan idhaahdaa maanta oo kale waa maalintii fulaygu wallaahi waan odhan jiray, ilaah baan ku dhaar.
Wallahi maalintaa inaana waxa ereygaasaan qorayo, deetana maanta iyo maalintaas baan isu eegay. Horta inaynu maantan goobjoog u noqono oo maalinta noocaas oo kale aynu goobjoog u noqono waa arrin cajiiba. Waxaad ogaataan dowladnimadeenu 165 sannadood bay naga maqnay. Waa 165 sannadood.
Hadalkaasi waa halkudhegii Siilaanyo, Allah raxme. Hadalladiisa waan marmar baan doodi hadalkiisa dhegeysa, khudbadiisii, hadallada isagaa odhan jiray, Allah raxme. Ku soco.
Hadaladii laga qoray bay ka jirtay. Marka 800 oo sannadood oo dowladnimo soo taxnayd oo aynu inagu East Africa maamuli jiray oo aynu dadka islaamka iyo dadka kushitigaaba ku meteli jiray ayaa dowladnimadeennii waxay ka baxday 165 sannadood bay ka maqnayd saaxadda siyaasadda. 100 sannadood oo gumaysiina qabsaday oo uu gumaysigaana Turki garbaha inoo qabtay. Inuu Ingiriisku inoo yimaado, Turki iyo Masaari iswata ayaa garbaha inoo qabatay oo ina laciifisay. Taasaa keentay inuu Ingiriisku si fudud inagu qabsado. Markaa 100 sannadood iyo 65 sannadood oo kaba sii xun gumaystihii oo mid madow aynu marna dagaalamaynay, marna uu qoorta nagaga duubnaa sida maska ayaynu horta kasoo gudubnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax ilaahay
Hore Ingiriisku ma waxba weyna yeela Ingiriiska, innagaaba ka kibirnay.
May waxyeeladiisa dee gumaysi unbuu ahaayo dee dowladnimadeeni.
Iga walla Ingiriisku Soomaalidii isaga inoo dhaameeyo diinta.
May dee Soomaalida haynoo dhaama, laakiin markaad xor tahay oo meel degan tahay iyo dee marku aad ummad kale ku haysato isku mid maaha. Ilaan dowlad waxaynu ahayn xoog leh oo taariikh leh oo jirtay oo meesha dhulkaas ilac ka jiri jirtay oo Etoobiya isdili jireen oo islaamka difaaci jirtay oo awood badan oo halkaa joogtay. Marka dee inay dad kale intay ku qabsadaan, ku xukumaan, waxba ha kuu geystaan, waxyaana dee waxa kaa maqan madax banaanidaadii iyo dowladnimadaadii baa kaa maqan oo ummad kale aad hoos joogtaa. Laakiin waxyeeladiisu aad bay u yarayd. Dee gumaysi toosana inaga mu ahayna, maxkamiyadii heshiis bay nagula joogeen nimankaasi. Calaa kulli xaal, 165-kaa sannadood baa maanta soo afmeernay. Dowrkii aynu ku lahayn East Africa ayaa dib iyo Geeska Afrika ayaa dib inoogu soo noqonaya. Doorkaasi wuxuu ahaa door siyaasadeed, wuxuu ahaa door military, wuxuu ahaa door diimeed, wuxuu ahaa door dhaqaale. Berbera waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo Zaylac oo xoog badan ayay ahayd. Haddii aad eegto cusuurul wusta ama medievalkii, xilliyadii casriyadii dhexe, Ibnu Batuuta iyo rag badan baa oo badmareenaa baa yimi dhulkeennan oo buugaa ka qoray. Buugga la yidhaahdo Qaraa'ibul Asfaar ama kitaab la yidhaahdo Qaraa'ibul Asfaar oo macnaheedu yahay mucjisooyinkii safarada oo uu Ibnu Batuuta qoray markuu ka hadlayo meesha la yidhaahdo Zaylac. Dee cajiib wey, yacni xadaaradda iyo dhulku siduu ahaa iyo boqoradii xukumi jiray iyo taajajkii dahabka ahaa ee ay ku fadhiyeen iyo go'yaashii xariirta, dhul barwaaqaa iyo waddan ladan Ayuu ka sheekaynayaa iyo dowlad xoog badan. Doorka markaa hogaaminteenu sidaasay ahaan jirtay, dabaqiyay meeshaasi ahayd, halka Etoobiya iyo dadkii kale inala deganaayay guryo arshaana oo laga sameeyey dhoobo iyo sarab iyo xaar lo-aad bay deganaayeen, inaguna dabaqiyaynu deganayn. Marka horta markay noqoto dee doorka ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo ganacsiga, doorkaasaynu ku lahayn. Markay militariga noqotona dee ilaa iyo Gondar iyo Goojaab baynu tagnay oo highlandska Etoobiya ayaynu gaadhnay marar badan. Iyaga laftarkooduna dee marar bay Saylacba gubeen oo qabsadeen. Marka laga yimaado xagga aqoonta iyo cilmiga, Zaylac culimo ayaa kasoo bixi jirtay ku abtirsatay hebel hebel Zaylici, oo kutub dhan oo iminka la barta ayaa jirta oo nimankii Sayliciyiintu qoreen. Waxay ku takhasusi jireen oo gaar u baran jireen cilmiga la yidhaahdo cilmul qudaad, ama cilmigan qudaad bay noqon jireene fiqiga ayaa looga dambeyn jiray. Marka caalam alislaam oo dhan markuu ninku tagay uu yidhaahda Saylac baan ka imi, sidii nin yidhaahdo Hartford baan kasoo baxay oo kale ayuu ahaayoo horaa laga siin jiray, maxkamadaaha loo dhiibi jiray oo dadkay kala xukumi jireen. Marka doorkaa weyn baa 165 sannadood inaga lumay. Doorkeennii baynu haddaynu dowladnimadii helo soo ceshanayna, oo waxaynu u soo ceshanaynaa dhul istraatiijiya baynu degannahay, dhul barwaaqo ah ayaynu degannahay, dad taya leh oo haddii wax la baro wax la soo bixi kara oo firfircoon ayaynu leenahay. Dee populationkuna 7 milyan buu iminka ka badan yahay, waa population aad u fara badan, dhulkuna waa dhul weyn. Dahabkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo kalluunkii iyo shidaalkii iyo dekedihii iyo wax walba waynu haysanaa. Wax aynan dalxiiskii aynan maanta haysanin ma jirto. In yaroo maalgelina iyo in yaroo aqoonun baa inaga dhiman, wax kale oo inaga dhiman ma jiro. Marka dee arrimahaasaynu iska kaashanaynaa, iyaguna faa'iiday heleen, inaguna faa'iidaynu helay oo weyn weyn.
Horta haddaan arrimahan biyaha oo kale laleeyahay, biyaheeno maaragtay, nimankan biyaha iyo saxarayaasha ay wax ka beeran laleeyahay, maba laga yaabaaba inay miyigeeniyo meel walba biyogelin lagu sameeyo oo dadkan reer miyigina farmers ba iska noqdaan, oo sida dee wadamadan westernada aynu joogno qofkii xoola lahaaba meeshiisa ila degaankiisa ayr iska weegaarto oo halkaa qasabad iyo riigag intii isku eriyaba ah oo dadku sidaa ma u noolaan karaa? Horta arrimahaas ma laynagala ya.
Horta iyagu
Maasha Allah, waxaa suurtagala nimankii reer Daahir oo xeryaha geela tuush ku mayranaya inaad aragto sida la sheegay.
Geel inaga dhamaa idhaahdeen, geel ma jiro iminka.
May horta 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 iyaga waxaynu kaga duwannahay, iyagu badda dhulkoodu saxaru ahaa, biyo la'aan baana loogu dhimanayo, may noolaan kareen. Markii ay yimaadeen caqabadda ugu weyn marka dagaalka laga reebay soo wajahday biyo la'aantay ahayd. Marka biyihii iyagu waxay sameeyeen, biyihii badda ayay macaaneeyeen, dabadeetana biyaha badda ayay ka faa'iidaysteen oo dhulkoodii oo dhan green bay ka dhigeen. Inagu iyaga waynu ka duwanoo biyaha badda inagoo ka faa'iidaysan karra uma baahnin biyaha badda. Dhulkeenna marka uu dhulkeenu juqraafi ahaan siduu u samaysan yahay waa si cajiib oo mucjiso ah, faa'iida inaga inoogu jirto. Dhulku biyuhu way socdaan, dabeetana marka roobku da'e ee biyuhu ay socdaan badday galaan. Dhulkeennana roobku iminku yaraadee roob aad u badan baa ka di'i jiray. Innaga waad aragteen oo badda gebigeediiba buuraa ku taxan, silsiladaa Golis baa saa u xidha. Markaa silsiladaa Golis marka ay xidho, buuruhu intan ay banaanka joogaan in leeg bay hoostana kusii jiraan. Biyihii badda geli lahaa buurahaas ay noo qabtay. Waa mucjiso, waa cilmi mucjiso oo Ilaahay ugu talagalay. Biyihii baa buurahaas ay noo qabtay. Marka dhulkeenu gebi ahaanba dhulka hoostiisu waa bad biyo macaan. Yacni biyaha ku jira haddii aynu Afriko oo dhan siino boqolka 10-ka milyan ee soo socda, biyo dhammaanaya maaha. Biyo bad ah oo macaan oo baddaa iminka Berbera bad ka weyn oo biyaaba horta meesha aynoo fadhida. Biyaha qayb baa inaga baxdo oo meeshan la yidhaahdo mooji inaad maqasheen heesta tidhaahda halka dooxa waa heembad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago wallahaana kugu raran. Meeshaasi way furan tahay oo buurtu halkaa way ka kala go'an tahay. Markaa halkaa biyaha ka baxo oo badda halkaa ka gala.
Marka waa halkee bad waqooyi? Halkaasaaban u baahanahay, bad waqooyi kaga daro.
Bad waqooyi waxa weeye meeshan Dacar Budhuq iyo baan u malaynayaa inay u dhaxayso, adigu waa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda.
Waa Bulaxaar iyo Berbere dhexdooda, Bulaxaar iyo weli Berbere dhow.
Waka haa. Halkaasay buurtu ka kala go'an tahay. Markaa biyahaas intay halkaa ka socdaan ayay halkaasay ka galaan badda. Marka halkaa biyaha inagaga khasaarayey, laakiin biyaha baddan ku jira Anigu waxaan ka daawaday telefishinada waddankan Finland baan ka daawaday. Mama ahaba wax aan kasoo qaaday kutiri kuteen iyo meel ay ku taalla maaha, iyadoo laga warramayo in qarniyada soo socda waxa ugu muhiimsan ee adduunka la kala iibsan doona ugu qaalisanaan doona ay yihiin biyaha, ayaa telefishinka ugu weyn waddankan Finland uu adduunka oo dhan meel kastoo biyo ku jiraanba documentary kasoo sameeyey. Marka laga hadlayo innaga Somaliland, meesheenna gebigeedaba buluug baa laga dhigay, yacni bad biyaa baynu ku dul fadhinaa. Waxyaabaha ay doonayaan Israa'iil ee iminka ay inoo maalgashanayaanna waxaa ka mid ah mustaqbalka inay biyaha nagala faa'iidaystaan. Marka inagu waad ogeydeen oo Khadaafi ninkii la odhan jiray biyo ayuu ka soo saaray waddankiisa, biyo sidan oo kale dhulka hoostiisa ah buu helay, wuu soo saaray, waddankii oo dhan buu sidaa ugu wareejiyey, waddankii green buu ka dhigay. Biyahan innaga haddii la soo saaro oo aynu waxaynu haysanaa badda dacalkeeda waxaa ka dhaca dabayl khayral macquula. Faa'iidooyinka kale aynu leenahay, waxyaabaha aynu inagu aynu u aragnay khayraadka, khayraadyo aynaan aqoon baa jiro ka xoog badan. Dabayl baa ka dhacda khayral macquula. Dabayshaa markaa haddii marawaxadaha waaweyn ee wareega la geliyo, waxay soo saarayaan koronto dee aynu xitaa wadamada deriskoo dhan u iibgeyn karno. Haddii markaa aynu korontadaa helno, biyahana aynu ku soo saarno webiyo dabeeciya oo sidaa isaga durduraya oo qof waliba uu sanadkii oo dhan wax ku beerto, ilaan Yurub 3 bilood bay wax beertaan, sanadkii oo dhan aad wax ku beerato oo aad xoolahaaga ku waraabsato oo beer ayaynu ka samayn karnaa. Marka dee waddanku dhinacii aad eegtaba, haddaad dahabkii eegto waa barwaaqo iyo saasuu yaalla. Haddaad eegto kalluunkii, tuunaha meeshanuu maraa, dee adduunkaba tuunaha la kala iibsadaa dusheenuu maraa. Haddaad eegto dekedan Berbera iyo dekedahan, two third baa la yidhi over trillion ganacsi ka badan baa mara. Singapore gebigeeduba 10% wax ka yar inta inagayna soo martaa marto ay rich ku noqdeen. Marka haddaynu meeshaasoo kule dekada ka samayno oo transshipment samayno, dekadaha kala bedelo, ayaa lagu leeyahay ilaa iyo $100 bilyan baynu sanadkii ka samayn karnaa. Haddaynu kalluunka iyo tuna fishkaa soo qabsano, boqolaal milyan oo dollar baynu ka samayn karnaa. Haddaynu dahabkii iyo kalluunkii kalluun haddaynu soo saaro dahabkii iyo gemstonekii iyo emeraldkii iyo waxyaabihii kale ka daran, haddaynu shidaalkii iyo gaaskii la soo baxna ka daran, la 100 sector baynu leenahay oo hal sector oo kamida aynu qof kastoo inaga mid uu helicopter ku soconaya iyo Ferrari. Marka waxaynu nahay dad rich ah, qof kastoo inaga mid waa billionaire, dee haddana fakri baynu. Marka billionaireskeena ciddii daynala maalgashan aynu ka faa'iidaysan lahayn ayaa taala. Laakiin shaqada ugu badan ee u taala inaga iyo carruurteena iyo kuwa sii dhali doona waxa weeyaan nimcadan sidaynu u ilaashan lahay. Nimcadani wax bilaadan isu quuraya iyo wax laysu daynaya toona maaha. Marka dee waddanka inaynu horta waxaan fahano oo aynu waddanka fahano waa arrin muhiim ah. Sidii aynu uga faa'iidaysan lahayna inaynu fahano waa muhiim. Sidii aynu u ilaashan lahayna waa muhiim. Sidii aynu bila'aadanka kale ee inagala faa'iidaysanaya iyaguna uga faa'iidaysanaya u kala faa'iidaysan lahayna waa muhiim. Marka nimankaas waxyaabahay khatarta ku yihiin ee aada u yaqaanaan waxaa kamid ah water management. Waa wadanka keliya ee biyaha la isticmaalo 90% baa dib loo recycle lagu sameeyaa. Biyihii la isticmaalay ee lagu qubaystay ee dharka lagu dhaqday, haddana inta qashinkii laga saara baa dib loo soo isticmaala. Markaa dee biyo weligoodba dhammaan maayaan. Biyihii aad imika isticmaashay ayaa haddana lasoo celinaya, saa loo wareejinaya weligood. Aad bay khatar ugu yihiin. Waxay kale oo khatar ku yihiin waxaa laga green houseska iyo bahalahan cagaarka ah ee qolalkan yaryar ee wax lagu beero. Aad Kenya imika Afrika ugu horeyso iyagaa baray oo ka caawiyey. Waxay kale oo sida loo soo saaro shidaalka iyo waxa dee lacagtii adduunka mana nimankan iyaga ahay. Marka nimankaas sidaynu uga faa'iidaysan lahayn oo dowlad tayala loo soo dhisi lahaa, oo madaxweynaha waxa laygu yidhi wuxuu sheegay inuu miiska saaran tahay dowladdii imika markuu soo noqday uu bedeli lahaa. Dhaqaale badan oo xoog leh oo barwaaqo badanna dee waa la sheegaya nimankaas inay naga caawinayaan. Waxaana aan anigu kusoo koobaya, qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, marka laga yimaado wadamada reer galbeedka ee Yurubiyaanka, wadamo yar baa adduunka guulaystay. Wadamadaasi waa wadamada Asia ee la yidhaahdo Tigeriska: Taiwan, Japan, Singapore, Malaysia, South Korea. Wadamadaasina hal shay bay wadaagaan. Yani patternkooda markaad patternkooda saa u eegto, waxa keliya ay wareegaan waxa weeye, ay wadaagaan waxa weeye, dhammaantood waxay xoogga saareen waxbarashada. Dadkoodii ba waxbaray. Simple as that. Dadkoodii markay waxbareen, dadkii baa shaqaystay, waddanka horumariyey.
Waxbarashada inaynu xoogga saaro weeye. Nimankaasina waxyaabaha dee 60 bilyan oo dollar baa la sheegayaa inay yidhahdeen waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha project iyo beeraha project 10 sannadood soconayaanu idinka caawinayno. Arrimahaasi dee waa arrimaha aynu rajaynayno. Arrinta kale guusha iyaduna soo socotaa waxaa la leeyahay dee Somaliland Airlines baa la samaynaya, oo markaynu diyaaradahooda adduunka ka soo raacnee ay Israa'iil Talaabiib la isugu tago, diyaaraddii calankeena sidato Somaliland Airlines la yidhaahda baa inaga qaadaysa. Ma garanayo guul ka weyn oo aynu arki. Anigu waan sugi lahay maalintaan arkayo Somaliland, welcome to Somaliland Airlines.
Sidee qaadka loo joojiya? Wallahi waa runtii waa caqabad lambar one oo ayna haysato qaadkaas.
Maya, qaadku dadkeenu aynu waxbarra baynu ku joojin karayna. Imikaba dadka waxbarta iyo inta ladani toonna ma qaysho. Dhalinyarada iskuulada ka baxda ee bilaa shaqada ah ee mustaqbalku ka xumaaday ee fikiraya ayaa dee qaadkan isku dhaafiya waqtiga.
Iyo dadka reer miyiga ka xirooso way xirooday.
Si balisaad marka qaadkan dee haddaynu waynu joojin karnaa, waxaynaan u joojin karayn imika, waxaynaan u joojin karaynin.
Waa la yarayn karaa, eeg, waa in la yaryareeya ee waa dadkii laga
Haddii maya maya yarayntaba haddaynaan gaadhin, waxa weeyaan qaadku dhowr horta faa'iidooyin buu inoo leeyahay oo lacagtu wareejiya, lacagta waddankeena qaadku wareejiyaa. Waa arrinta labaad ee uu sameeyey. Waxa weeyaan dad badan baa ka shaqaysta. Marka haddii ay dhaqaale waddankeena soo
Laakiin waa khasaare lacagta eeg, lacagta dalkeenay ka baxdaa hadda, engineero.
Ha baxdo, laakiin lacagtu hadday fadhiisato waxba la kala iibsan waayo. Dhaqaalaha wax dhaqaaluhu waa inuu wareego, wax la kala iibsado. Haddii waxba la kala iibsan waayo oo uu suuqu fadhiisto, xaaladdu dhaqaaluhu xumaanaya. Laakiin calaa kulli xaal inagu imka waxaynaan qaad ugaba hadli karaynin oo aynaan uga joojin karaynin. Dee 1500 oo kilomitir ayuu ka soo gelayaa meeshuu doono. Marka waa inaad hesho drones iyo habab casri ah iyo technology aan ku joojin lahayn. Marka qaadkan waynu joojinaynaa, laakiin waa inaynu horumar, hadaynu imika horumarro oo xuduudaheenu xidhan yihiin oo badhna aynu shabag ku xidhno, badhna drones ku ilaalino, waynu joojin karaynaa. Marka kule hadalka waan ku dheeraaday. Waddanku waa barwaaqo weeye, maalgelintii koowaadna waa la helay, waddan awood badan oo aynu wax badan isdhaafsan karnaana waa joogaa. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carradu waa nabada, soo dhawaada.
Waay, Khadar ma jooga? Khadar, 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 waay, Khadar ma joogo. Nomad baan ku celinayaa, in badan joogtay, dabeedna dad kalaan siinaya. Nomad, Nomad, Nomad.
Waxaan aan meel ka akhriyey in nimankii afka duubnaa Turkiga uu heshiis la gelayo si ay qalalaaso ugu furaan dhulka. Marka taana waa la soo xaqiijiyey, dad badan baa soo qoraya. Waxaan la yaabay maanta.
Ilaahay idinkii iyagay ku furaya, Ilaahay idinkii iyagay ku furi doonaan.
Iyagay ku furmanayaan, laakiinse bal fideogan la soo dhigay ninka la wareysanayo ciduu yahay ma garanayo. Nin weyn kolley inuu madaxda waddanka yahay iyo in kale ma garanayo. Dadkii arkay way garan karaan. Wuu khudbadaynaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya inay qalalaasa ka dhex taagan yahay waanu aragnaa, inkastoo sifaaradeenna iyo meelaha ciidamadeenu joogaan ay difaac adag leedahay, laakiinse annagu dadkayagii markaanu dib ula showrnay waxay noo sheegeen inaanu halkaa ka sii wadno xidhiidhka iyo arrimaha Soomaaliya aanu ka wadno. Sababta qura waa tan, sababta qura ay aanuga sii wadaynaana waxay tahay faa'iidooyinka ay ka helayaan generationada soo socda, yacni caruurtayada caruurtiisa ayaa meeshan laga biilaa weeyaan. Waaba black and white, maba qarin. Ta labaad wuxuu yidhi fisheryga, kalluumaysigu waa very lucrative, yacni business weeyaan, waa meel dhaqaalo fara badan ka soo. Maxaa anaka naga galay buu yidhi, Jabaanka ka kalluumaysto, hebel baa ka kalluumaysto, dadkaasoo dhan sharci darra ay kalluunka uga gurtaan. Marka nin odaygan weyne ee dowladda inuu ku jiro inaanu ku jirin ma garanayo, si cad wuxuu u sheegay annaga faa'iida noogu jirta, waayo dhaqaalahana soo gala dhaqaalahaanu ka samaynaa. Wuxuu yidhi airportka nabadgelyaanu ka, waxaad moodaa dhulka iyagu inay leeyihiin siduu u kala dooranayo. Airportka nabadgelyaanu ka dhigaynaa, dekeda nabadgelyaanu ka dhigaynaa, sifaaradayada nabadgelyaanu ka dhigaynaayo, beyska ciidamadayada nabadgelyaanu ka dhigaynaa. Laakiin waxaa u samaynaynaa ee aan dhulkan uga guuri laanahay buu yidhi, caruurtayada caruurtay sii dhalaan, kuway sii dhalaan baa dhaqaalahooda ku xidhan tahay buu yidhi. Marka waxa weeyaan haddii nimankii afka duubnaa la heshiiyeenna sheekadu waa ma sahlana, laakiin kolley inaka wax laynaga qaadayaana ma jirto. Wadankan aynu la xidhiidhnay waa waddamada Ugu sirdoonka adag ee ugu milatariga adag. Waxaa caalamka isweydiinaya qarashka ku baxay Ciro soo dhoweyntiisa. Absolutely 5 cisho oo state feast ah oo cirka iyo dhulka laga qariyey baa. Anigu waxaaba soore u dareensanahay horta marwada waxay ku qurux miyaanay daalin. Maalintii shan afar meelood bay soo booqanayeen. Waxaa fiicnaan lahayd marwadu inay maalinta ugu horeysa calanka iyo salaanta markay la qaadatay inay iska joogta bay ahayd. Intaa way daba socotay waa iyada qudheedii ku daashay. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan rajaynayaa next timeka marwadu ay wadanka xitaa waa la waraystay iyada waraysigeedii ma dhegaysteen horta iyadoo hadlaysa Soomaali bay ku hadlaysa. Waxa waraysanayana maan garanaynin oo laguma qaban, laakiin waxay lahayd kolleyta anagu waddankaanu ictiraaf u doonaynay, ictiraafkaanu doonaynayna wuxuu noqday maxaa la yidhaahdaa, inuu waddankaa noqdo. Negatiifyo fara badan bay marwada ka soo saareen. Marwadu inan may dhalinba, inamay dhashay. Inan hadday dhali lahayd way ka yara duwanaan lahayd siday ahayd. Soo waxaad garatay maa. Laakiinse next timeka haddaynan dhegaysanayaan marwadu dib ha isaga joogto. Xafiisyada badan uu booqanayo madaxweynuhu iyo waftigiisu uu ku filan yahay. Sidaas ma AI maaha, iyadaa hadlaysay, af Soomaali bayna ku hadlaysay. Gabadh degan weeyaan, aada u degan. Inay cilmi leedahayna waa laga yaabaa, waayo meel kasta way daba taagnayd. Intaa markaan kaga tago, innako arrinteenu meel fiican bay maraysaa. Nimankan khamiiska iyo cumaamadaha Sacuudiga soo qaadanaya, aniga ninaan hidihiisa iyo dhaqankiisii gashanayna Carab Sacuudi bay ismoodayaan. Wadaadadani waxa weeyaan hadday noo wacdinayaan horta waa inay ku soo noqdaan dharkii waddanka laga xidhan jiray. Dharkan diini khamiis keligii xidho ma diidin, laakiin markaad tirahdo khamiis iyo cumaamad baan isdul saaraya nin, waxaad weliba cumaamada cas Imaaraadka lagama qaato, Sacuudigunbaa laga qaataa. Waxaad ka dhigaysaa nin Sacuudiyaana inaad tahay. Marka waxay u haystaan waxaan maaha diiniyana, waa dhaqanka Sacuudiga weeyaan. Iminka wejiga niqaabkan diintu way ogoshahay gacmaha iyo wejiga in gabadha dumarku furato. Maxaa loo xidhaa niqaabkan Sacuudiga? Berigii hore xidhan jireen, imika way isqaawiyaanoo dumarkuba gaadhiyay wataanoo kubadahay daawadaanoo tagaane. Waxa weeye wejigan la xidhayo, gloveskan la gashanayo, it has nothing to do with the religion. Waxa weeyaan culturekooda weeyaan, dhaqankooda weeyaan. Marka kaygii baan tuuraya, macawiistaydii, shaadhkaygii, surwaalkaygii iyo go'aygii, labadii go' cadataa baan tuuraya. Khamiis iyo cumaamad casinta la qaataa la odhanayaa dowlad baan u fuulaynaa. Warniyo dowlad hadda dhale, anigu wadaadada kama soo horjeedo, diinta waa jeclahay, Qur-aanka waa bartay, caruurtayda Qur-aanka waan ku ababiyaa, way bartaan, way yaqaanaan, waa wadaado. Laakiinse waxa weeye diinta haddaad markaa tirahdid saan doonaan u fasiranaya, maxaa la yidhahdaa, Calwajiid Wajiis miyaa la yidhahdaa, waa kii halkaa taagnaa ee isagaa fariinta soo faray, warqad buu jeebka kala soo baxay, isagaa soo diray. Wuxuu yidhi wadaadada Somaliland oo kaca oo hadla oo sidaa dhaha oo kaa dhaha oo kaa dhaha. Marka haddaad dhaga u leedahay ninka naxaabkee Xamar jooga ee maalina leh madaxweynuhu waa loo baneeyey inuu dhulka guryaha dadka boobo, marba u fadwoonaya Gurguurte, haddaad fariintiisii dhegaysanaysaan oo wuxuu idinku soo yidhaahdo aad dadkiinu cid ini dhegaysanaysaa ma jirto. Dhallinyaradeennu wacyigay la socdaan, dhallinyaradeennu shaqo abuur bay rabaan, dhakhtaraynu doonaynaa laynoo dhiso, e-visa laynaga joojiyaynu doonaynaa, diyaarado qoladeena qurbuhu aynu ku tagnaynu doonaynaa, beere laynoo beeraynu doonaynaa, biyo aynu ka dharagno, abaaro iyo lacag la ururinaya aynu ka baxnaynu doonaynaa. Inagu halkan dadka inaynu ku wacyigelinaynu doonaynaa oonu idhaahnaa ciddii tiraahda horumar baan iniin samaynaya waa raalli baanu kahay. Maxay Turkiga waa walaalkeen, waa walaalkeen ugu dhegdhegaya, waa waxyaalaha yaryar uu qabanayo. Marka annaga maxaa naga xaaraantimaynaya in qofkii horumarkeena doonaya inaanu soo dhaweyno? Halkan waxaan ugu celcelinayaa caawa, markii horena waan ka hadlay, iminkana waan ka hadlaya. Dhalinyaroy, diinta waad wada taqaaniin, wixii saxna waa taqaaniin, wixii khaladna waa taqaaniin. Carabi iyadaa heshiis la wada ay Yuhuudda, iyadaa sifaarada Turkiga uga furan yihiin oo Masaarida uga furan yihiin oo Sacuudiga uga furan yihiin. Cid kasta hadday iska dheeraynayaan sifaaradba kamay furteen. Marka yaan brain wash laynu ku samaynin. Nimankani waxay doonayaan in dowladdu mindhaa Ama xidho ama la hadasho ay qaraxdo, la yidhaahdo wadaadadii baa dad reerka awadood loo xidhxidhay. Dowladduna yaanay xidhin, ciidina yaanay juuq u odhan, faraha laga qaado. Waxay sheegayaan ha sheegeen, laakiin dhallinyaradeenna iyo waayeelkeennaba waxaan u sheegaynaa masaladan masalo diiniyana maaha, waa masalo siyaasiya. Diiniyana hadday tahay diiniyan, shalay waa kii safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya lahaa xiriir baanu la yeelanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Israa'iil haddii ay yeesho two state solutions. Two state solutionskana waa kuu ka hadlayay maanta ninka wadaadkii uu lahaa kuwa xitaa wuxuu yidhi xitaa kuwa leh laba wadanoo la aaminsan yahay ha noqdeen ayaa khalada oo inay yidhaahdaan maaha Falastiin unbaa dhulkaa iska leh. Waryaa Falastiin ninkii u hadlay, Falastiin madaxweyney leedahay. Falastiin maaha gasoo keliya, daan kalaa jirta oon shaqo ku lahayn, oon u hadal, oon juuq war. Falastiintan laguu sheegayo qaar baa gaalaa oo diinta gaalada haysta oon muslimba ahayn oo caadiya. Soo waxaad fahantay maaha? Marka waxa weeyaan Falastiinta laguu sheegayo, yes, dhibaata way ku dhacday, ma diidani, ma jecli caruur ama muslin ama gaale in cidna caruur lagu yacni wax la yeelo, hooyaan haylma dhashay iyo dad waaweyn in wax la yeelo midna ma jecli. Laakiin haddii wax la yeelayna, dadka wax yeelay iyagoo keliya maahane, nimanka Xalana fadhiya weeye, nimanka hubka u sameeya, siiye hubka lagu dhacayo, nimanka wax kasta ka mas-uul ah waa iyaga. Marka waxaan idinku odhan lahaa brain.